Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo dhawaado asxaabta qaaliga, hala soo dhawaado meel kastood ku sugantihiin. Waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah. Dhawaanaha live ma soo gelin, laakiin maanta waan soo galay. Waxaan usoo galana waxyaala aan la yaabaan arkay. Marka asxaabi, waxaan rabaa inaan maanta arrintaa ka hadlo. Maxay ahayd? Welcome, soo dhawaada. Maxaa la rabaa? Aqligiin iyo fikirkiin inaad cabirtiin waxyaalahan ka hadlaayo. Wallaahi wax laga danqadaa jirto. Marka wax laga danqadaan arkay baraha bulshada, marka saasaan usoo galay. Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay share gareeya, share gareeya, oo mideeda kalena fikirkiina cabira. Oo maxay aheeday, dee wixii xun ma waxaa waye markaad aad ka xumaato ama uu kuu qalmi waayo, maxay ahayd, dantaa kaa hadal siinaysaa. Wax aan la yaabaa arkay oo waxaan dadkan dad waaweyn oo aqli qabo oo say u dhaqmayaan iyo say u hadlayaan iyo waxa meesha yaallo markaad sii fiiriso, waxyaala aan damiirkaada ku siin karin oo aad ka danqanaysaa jirto. Qofka muslimka ee xalaasha ah ee xalaasha lagu dhalay, waxyaalo qaara hadduu maqlo uu ka danqanayaa jirta ama uu ka laganayo. Deedna dadka marka hadlo waxaa danta ku khasbaysaa inay hadlaan, dadka macnaha baraha bulshada ka hadlo. Marka anigu waxaasaan rabaa maanta inaan ka hadlo nin iyo naag oo beryahan social mediaha la wareejinayay, nin iyo naag beryahan social mediaha qabsadeen ee beryahan la wareejinayay, magacoodana la kala yiraahdo Safiya Tusma iyo ninka la yiraahdo Cabdi Ciise. Aanu aqoon ma laho, ma garanayo, ayagana ima garanayaan, laakiin social media wax badan ilaa YouTubeyada meel walbaa la waday. Dheg jalaq ma siin jirin, hataa ma dhegaysan jirin. Markay dadka waxa ka hadlayaan hataa ma dhegaysan jirin. See hadda aan inla hadlaaya ayaa Facebookyada waxaa la soo geliyey kilabyo codod oo labadooda laga soo qaaday. Si fiican baan u dhagaystay. Meeshaa waxaa iiga soo baxday inay Ilaahay ceebtoodu Ilaahay bannaanka soo dhigay ayaa meesha iiga soo baxday. Ceebta marka la wareejinayo yaan rabaa inaan ka hadlo. Ceebta ayaga Ilaahay macnaha adduun weynaha usoo saaray yaan rabaa inaan ka hadlo. Dad badanna waxaan rabaa inay si fiican u dhageystaan. Dad badanna waxaan rabaa in ay degniin, macnaha hadalka inuu digniin u noqdo. Waayo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xishow baa lagu leeyahay. Horta marka hore Allihii ku abuurtay ee samaawaadka sameeyey ee cirkiiyo dhulka Ilaahayga abuuray ee adiga ku abuuray ee samaawaadka saa u dheereeye ka xishow baa lagu leeyahay. Haddaad ka xishoon wayso, naftaada u danee. Marka waxa weeye dadkan wasaqta iyo qurunka ay ku jiraan, waxaa lagu leeyahay ninkii oo Ilaahay ka xishoon waayo ceebtiisa bannaanka imaanaysa. Meel kastood ku qarisaba bannaanka imaanaysa qofka ceebtiisa. Marka dadkaas baan rabaa inaan la hadlo oon caawa ka hadla galabta. Asxaabi, hala soo dhawaado. Waa midda iga yaabisa, ninkii iyo naagtii codkoodan hadda dhegeysta. Intii social media maalintay dadka hadalkaas bannaanka la keenay ilaa maalintii labadaas ninkaas iyo naagtaas la warwareejinayo, naagtu cajal bannaanka kasoo dhigo, wuu qabayda lagu haayay, wuu qabaa lagu haayade ee macnaha cajal baa iyo bannaanka ka keeno oo ceebteedu social mediaha keeno, ninkeedi weeyaan iyo kanow kuusta lagu haayay. Wallaahi inaan dhegaysanaynin, wallaahi magaca Ilaahay waa inuu dhaartay, ma dhegaysan jirin. Saastaan codka u horo aan ruuxa inuu hadlaya aan maqlabo, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, waan ka boodi jiray. Meelahayga siyaasadayda iyo waxaygaa kale iska dhegaysan jiray. Waayo nin iyo naag isqabo oo video bay bannaanka iska keeneen, waxaas kuma qalmanaysa inaad dhegaysato. Waxayna dadka qurunka dhegaysto ma aho miihi aniga dadka waxyaalaha xun dabagalo miihi. Laakiin hadde yaa waxaan arkay labadoodii codkoodii oo la keenay. Codkii baan kii gabadhan si fiican u dhegaystay, kii wiilkan si fiican u dhegaystay. Codkii way labadooda ay macnaha hadallaha isdhaafsanayeen oo ay ka hadlayaan dhibaatadii dhexdooda ka dhacday iyo sida inay xalliyaan ay rabaan iyo sida maxaa ay ka hadlayeen. Oo hadda rabo wax yar inaan inaga soo qabtaan rabo afkayga aan ka sheego oo macnaha waxii ay ka hadlayeen. Meesha waxaa iiga soo caddaata labada qof inayba isqabinba, shaqaba isku lahayn. Wixii jira Alla og, laakiin hadalkood markaan dhegaysta isma qabin, shaqo iskuma lahayn. Xumaan bay isku barteen, xumaan bay iskula kulmeen, xumaan bay video isaga duubeen. Xumaantina Ilaahay baa daboolka ka qaaday. Qofka markuu wuxuu Ilaahay raalli keen uu ku tillaabsaday, ceebtiisa guri hadduu ku dhex sameeyo, meel aan la ogeyn hadduu ku sameeyatay, Ilaahay baa baraha bulshada keenaya oo ceebtiisa bannaanka ay timaadaa. War Ilaahay ka xishooda, ummadda muslimnimada sheeganaysay, Ilaahay ka xishooda. Haddaad Ilaahay ka xishootaan, wax dhibaato iyo wax walwale wallaahi inaad adduunyada korkeeda aad ku arkay.
Laakiin haddaad cabsanayn ood Allihii ku abuurtaba ka xishoonayn oo sida dameerihii waxaad doontaan samee aad ku socotaan, ceebtiina meel kastay daadsanaan, meel kasta ayay daadsanaan. Ayagoo isku wacyigelinayaan baa social media la soo geli. Waxa iidiba waxay leedahay, yani in yaraan rabaa asna hadalkiisa inaan kasoo qaaday, iidana aan kasoo qaaday, yani inay isqabin halkaas ay kusoo caddaatay. Ayadiiba waxay leedahay, war waxay tiri, anigu waan ceeboobay tiri. Ah, maxaa waxay tiri, aniga waxay iisoo qorqorina ninkaa iyo naagtaas waba iiga dhiganta maanta inaan karbaashee waxyaa horta la iisoo qorqorin, luuqiyaa wax laiga soo qorin hataa. Sababtaydo anigu waxyaalo qaar markaan fiiriyo waan yaabaa. War dadkan waxaan maxaa ka keensi? War dadkan miyaysan Ilaahay ka baqayn? War mideeda kale, nin walbana waxaa la yidhi mogta aqligiisa wax Ilaahay tusaa. Dadkan maxaa si ka aan dhahaya? Marka hadda waa ishayni waay. Waxaan usoo galay anoo marka hore bay hadalkooda la wadwada dhegaysigiisa nacaye. Hadda ciil baa xanaaq baa usoo galay, ayagaan u xanaaqsanahay de ninkii naagtaan u xanaaqsanahay. Xanaaq, karbaash, karbaash, waa kan karbaash, wax kalena igama gelin. Yacni xumaantooda yaa u dan waan danqaday. Waxaad qof muslina ka suurtagelaynin bay wadwadaan, ma garanaysaa? Marka hore inay isqabaan baan moodayo, laba qof oo yacni shaydaan uu faraha ka qaaday oo cawradoodii baraha bulshada iska keeneen oo isqabaan baan malaynay. Laakiin maanta waxay soo caddaan inayna isqabin oo shaqo isku lahayn. Qurankii iyo qashinkii ay sameeyeen inuu Ilaahay baraha bulshada keeno. Marka waxaasaanan damiirkayga siin waayey. Hay soo wicina waryaada hooy, yaa la isoo wicin. Ani horta waa hadlaye, intaan hadalka boganayo yaa la isoo wicin, yaa la isoo wicin walaalayaalow, intaan hadlayo yaa la isoo wicin. Ninka iyo naagtaan marka iina wadaa, anigu waan arkay dad badan oo markii ay qalad sameeyaan dad qaaraa dadka la safadaan ama qabiil ha ku taageeraan mise maxay aheeday, yani gabadha islaameed waa laga gardaran yahay, ninkaasaa ee dad dhadhahayaan. Waan arkaa markii naagaha iyo nimanka ay maaragtay waxyaala ay maaragtay iska sameeyaan, ma garanaysa? Oo haddii uu nin rag yahana ninkaa aad loo durayo, waxaa la dhihi ninkaasaa nin rag muxuu gabadha saa u yaal. Oo naagaha waa ey ah, ey ah, ey ah, naagaha ayay waa ey. Ani ninkana ma aqaano, naagtana ma aqaano. Inay magacaas Cabdi Ciise iyo Safiya Heblaay laleeyahan baan maqlayaa. Wallaahi waxay ila dhasheen hataa wax ninkama og, laakiin xanaaq baa isoo geliyay meesha. Xanaaqa isoo geliye baan rabaa inaan ka hadlo. Hadday doonaan hay soo arkaan kilibkayga, soo arkaan. Waa canaan bay u tahay oo karbaash bay u tahay, igay karbaash iyo canaan u tahay. Wasakta ay dadka islaamka dhex keenaan ay dhagaha naga wasaqaynayaan baa nacaynaa. Marka waxa weeyaan ninkaas iyo naagta iyadoo dhehayso codkeedii oo ay leedahay, maxaa waxay tiri aad u dhihi weysay naagta anigaa qabo? Maxaa u dhihi weysay anaa qabo? Maxaa u dhihi weysay? Maxaa waxay tiri waan ceeboobay oo dadku waxay ugu caynayaan bay tiri 50 jir 18 jir la tumata ay igu soo caayaan bay tiri, dadka igu caynayaan oo waan ceeboobay, meelaan maraya malaho macnaha calaashaan. Asagana wuu leeyahay oo adiga maxaad ceebta usoo ququftood, usoo faaqfaaqtood, social media u keentay oo waaban ku dhihi lahaa, waan qabaa waaban ku dhihi lahaaye, maxaad adiga ii sugi ways, ii sugi ways, u sugi ways? Waan qabaa waaban dhihi lahay, maxaad u sugi ways? De annaga caqli baan qabnaa, dad waaweyn baan nahay. Ma dad isqabay oo guur xalaal dhex maray miyaa yacni waan qabaa maxaa u dhihi weyse? May la soo boodi lahayd naag mise ninka maa dhihi lahaa waaban dhihi lahaaye, maxaad usoo oroday may dhihi lahaye? Hadday hataa isguursadaan ay kala tageen, hataa qabis inay labadooda isku dhiirigeliyaan, maxaa u dhihi weyse iyo waaban dhihi lahaa waan qabe miyaa meesha imaan lahayd? Horta waa maya. Meesha maxaa kasoo caddaanaysa? Inay isguursanin oo guur xalaal ee dadka dhex maray. Mideeda kale, dadka islaamka ee runta markii la sheego, qof kasta oo muslim oo maanta Soomaaliya oo warkayga maqlaaya aqligiisaa shaqaynaya, nin iyo naag ninkuu doonaba hado, laba qof oo Ilaahay isku guuriyo oo guur xalaal isku guursadeen cawradooda ma keenaan, ma geliyaan, telefoonyada iskuma qaadaan. Dadka isguursada xalaasha ah kilibyo xunxun ma duubaan. Ilaahay baa isku guuriya, way isku kalsoon yihiin, iimaanka isku qabaan, way isku qanceen. Ha kala weynaadaan, ha kala yaraadaan, cawradooda way qarsadaan, guurkooda iyo gurigooday ka raacdaan. Dadka faasuqnimada samaynaya oo waxaa shareecada islaamka ay banaynin faraha la gelayo, dadka way dadka wasaqta iyo cajaladaha dadka duubana waa dadka xumaanta u bareera waay. Caradii Ilaahay baa ku socotaa, ilowsin caradii Ilaahay baa ku socotaa. Qofka caradii Ilaahay markay ku socotana waxaa waaye wax kasta wuxuu uu ku tillaabsanaya isma ogo. Inuu fiil dhow duubaayo xumaanyo ma ogo, inuu hadhow laga hoos qaadi karo wuu hilmaansan yahay.
Waxyaalaha dhan buu ku tillaabsanay qofka markuu xumaanta iyo sinada uu ku dhex jiro. Laakiin qof xalaal ah marnaba kama dhacaysa inay video iska duubaan oo ayagoo rarrafanayo qaqaaban ay isa soo duubaan, marnaba ha sugina. Ani ma ogi dad maskaxdooda joogin ee maandooriyo cunay, ee wasaq cunay, ee yacni dadka ay ka dhacsan tahay nolosha, yacni halawsan ee faasiqiinta waaweyna ma garanayo wax nooca. Laakiin dad maskax leh ee aqli qabaysa annagoo kale nahay marnaba video iskama duubaan hadday isguursadaan. Taasna waa xaqiiqo cad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay, ya haddaad wanaag samayso wanaaggii unbaa kuu soconaya, haddaad xumaan samaysana xumaanta unbaa meel walba kuu taalla. Ceebta Ilaahay ma qariyo, waxyaalaha uu Ilaahay raalli ka ahayn ma qarsoomaan, wuxuu Ilaahay raalli ka yahana wuu waara adduunyada. War ma run baan isku sheegnaa mise been? Waxba ninkana yaan la buurabuuriyaynin oo maxay ahayd qabiil iyo qurun yaan lagu taageerin. Waxba naagtan kalabada ee 50 jirka wiilasha yaryarkay dhali karta la tumanaysana yaan la buuriyaynin oo mara lagu dadina, marada Ilaahay baa ka qaadee. Haddana waxaan leenahay nanaagay cafis Ilaahaygu ku abuurta weydiiso oo ummadda ka dhexbax, oo sawirradaadan la wareejinayo hadba meel lagu dhajinayana islaamku codsi u faro, bal sawiradayda meelaha ka dejiya dhe oo cayda waaba lagugu rifee, waabad ceewday, ceebku uma dhinee. War waa adduunow, war waxaan maqli jiray cimrigaa hadduu u duqoobaa la yidhi, gaboobaa la yidhi, waxay dhaheen reer Xamar geel dhalaayo ku tusaay, cimrigaa gaboobow geel dhalu ku tusaay. Naag 50 jir ah, naag soo guursatay, naag cimrigaa jirto oo weynaatay ama nin soo aragta, waxaa ilmo yar oo 18 jir ama 20 jir ku soo celiyey, waaban yaabsanaanaya. Naagahan qooqeen lacagaha yeeshay, wadamaha horumaray tagay, wax kuleel iyo wax qabow soo cabeen, intay qooqaan oo ay odayaashoodii hore jallaafo u diraan oo fiijiyaan, wiilasha yaryaray dhali karaan Afrika usoo raadsanaya. Waxaa lay horta naagayahow, naagayahow, magacii naagaha waad ku ciyaarteene meel fariista ee waxaad la walwaalanaysaan meel la fariista. Odayaashiinina waad fiijiseen, idinkii dhan baa waxaad iska dhigteen bilaa single baad iska wada dhigteen. Haddana bilaa singlenimadiina tusbax qaata, cibaadaysta, meel fariista. Aysan ahayn odagiini soo ceshada, aysan ahayn oday idinkii ina la eg ood la jaanis qaadi kartaa haddaad caqli noqoto iyo hadday dabeecad noqoto iyo hadday si oday idinkii ina la eg guursada, si toosa guursada. Laakiin markay naagta ay ninka iska furtay laba beri madaxa saa u qaadqaadaybo, waxay isdhahaysaa wiil yar guurso. Naa wiilkan hooyaa dhashay, naa wiilkan yarood usoo hor ordaysay, naagayahow hooyaa dhashay. Ani maanta mis og, wallaahi xanaaq ah xanaaqsana isma ogi, igama aha istustusnimo igama, waar xanaaq baan la hadlay maanta. Ciddii i garanaysaa i garanaysaa, anuu markaan xanaaqsana hadalkaygaa laga gartaa. Waxaan la yaabaa hablaha ama ani ilaah ama iga sii waan, wax ani ilaah yaa ama iga sii waan yaa 20 jir iyo 18 jir, 17 jir ay usoo ordayaan ama 25 jir. Ma waaba dhali kartee, kaas maxaa ku daba dhigay? Ya maxaa daba dhigay? Maxaa daba dhigay? Ii sheeg, maxaa daba dhigay? Ya ii sheega bal, maxaa daba dhigay? Naa ninkan waaba dhali kartee, maxaa ku daba dhigay? Ya wiilkan hooyaa dhashay, ficiisu inuu la ciyaaraa la rabaa, ficiisu inuu boodbootiyaa la rabaa. Adig waxa ku daba dhigay ii sheeg. Odaygaadi waad jallaafo u dhigtay, waad iska soo fiijisay, adigii baa keligaa bilaa single meel noqotay. Kadib shilimaad baad meel ku aruursatay, wiil yar baad Facebooka ka baratay, bartaasaad ooga sheekeysay, waan ku aroosi, waan kuu soo degi baad tirahay. Dee kaas naag ma rabo, lacagtaan buu rabo inuu kaa wax kalo, wax kaluu doonayo wallaahi inaysan jirin. Laba habeen buu saa kuu warwareejini, lacagtan wuu kaa cuni, adigana laab buu kugu sanifaya. War naagaha, war naagaha naga qabto islaamka Ilaahayow, oo kolba wacyiga meel walbuu ku fiican yahay. Anigu naagahan baan eedda saar, wiilasheer yar oo Afrika joogaan oo iska yar rafaadsan oo iska rabaan laba beri habaray rafiyaan oo iska rabaan habaray maxay ahayd canabkii canuunka ay la cunaan rabaan. Wiilasha lama yaabsanan, habraha lacagta la yaabsana ee intay halkaa Yurub kasoo duulaan wiil yar usoo degay Afrika ugu imaanaya. Ma garanaysaa? Haddaad wax guursanaysaan kolba soo duulaysaan, nin weyn oo adig kule guurso oo kula fahmayo wax kasta, oo haddaad beri soo ag istaagtana alla naa ka weyn, naa ka weyn buu guursada aan lagu oranaynin. Ya naa nin kula eg haddaad guursato naaghe ma lagu oranayaa? Nin kula eg haddaad guursato, heed adig kula dhan haddaad guursato, naag ka weyn buu guursata miyaa lagu dhahaya? Ma lagu oranayo, ma lagu oranayo. Ficeeday guursatay iyo ficiisuu guursadaa lagu dhihi. Meeshaad doontid isla fariista haddaa rabtid markaas. Laakiin wiil yar oo markaad isgarab ordaysaan adiga inaad dhashay la moodayo ya ama saddex tookaad ka weyn tahay lagu leeyahay, maxaa ku Daba dhiga maba labiskaada ma soo saaraye, sumcadaada uu ku dheelay. Kaasoo kale hadduu ku garab istaago, maba ku qurux, maba kusoo bixayside. Ilaa waxa loogu talagalay dharka markii la xirto marada inaad kusoo baxto, shalamada markaad saarato inaad kusoo baxto, kabaha markaad xirto lugtaada inay soo saarto ayaa loogu talagalay. Ninka markuu ku qabo waa inuu adigu kula dhan yahay ood isla jaanis qaadi kartaan, waad inaad isku aqlaya, isku maskax aad soo istaagi kartaan. Haddaad yur iyo yac isdhahaysaan baad isla tartami kartaan. Laakiin wiil yar oo ilmahaadii oo kale ah inaad aad jirkaada iyo maxay ahayd u quurto naftaadi, wallaahi oo bilaahi oo tolaa, nololka dhac baan u arkaan waxaas, nololka dhac weeye dee aga. Marka ha igu qoslino, waxa waaye naagihii baa nagu waash, way qooqeen, odayaashoodii way fiijiyeen, kadibna wiilal yaryar ay dhali karaan oo hooyo aabba dhaleen, wiilal yaryar oo ilaa hooyo aabba dhalay. Wiilashaas waxaa la rabaa gabar sidiisoo kale u yar in lagu daro. Markaasaad maqlaysaa wiilkaada habar baa gacanta ku dhigtay. Markaasaa waxaad maqlaysaa wiilkaada habar baa gacanta ku dhigtay. Qaraacan ka weyn maa jirto? Adiga wiilkaada gabar yar la rabtay oo islaan ka weyn usoo degto oo aroosatay, ka waran? Serious way, wallahi waa dhimasho. Marka naagaha hadda, marka islaanta waxbaa ka halaaba wiilkii haba ama naagtan Afrika ha joogto ama dibadaha ka soo oroto. Naagtan hadda wiilkan la warwareejinayo Facebooka, ama dibad ha oga imaato ama Afrika ha joogtee, iyadaa godxun gacanta gashatay. Nin la eg hadday heli laheed oy guursan laheed, ceebna muu ku soo faageen, si fiican bay isku fahmi lahaayeen, ma garanaysa, nolosha si fiican bay u qaybsan lahaayeen. Wiil yar oo asagaba habeenkay usoo degtaba afkuun gacanta buu saa u saaranayaa, taasoo kale meher umaba quurayaba, hadde wuxuu doonaan buu ka samayn. Marka anigu waxaan leeyahay naagaha, naagaha, nahoy, nahoy, kolba waa guursanaysaan, odaygiinni waa soo fijiseen, nin idinkii la eg le guursada. Ma garanaysa, wax laga yaxyaxaa jirta, laga yaxyaxo wiilka yarka inaad ka yaxyaxdaa la rabaa. Markuu hata afka kula soo galo uu ku dhan anagee waan ku rabaayo, wiil yar baan ahayo, anaa wiil yaroo waxay oday waxba kuma qaban karo, war kugu soo daayo, oryoy waxba kuu shahay, ceebaynina lagu dhahaa, meesha isaga baxa lagu dhahaa. Anigu hay ceebayna, meesha iga baxa. Ma garanaysa, ani ha ceebaynin Allah, meesha isaga baxaa lagu dhahaa. Ana hooyadaa baa leegyahay, eedadaa oo kalaa dha, hooyadaa oo kalaa, waryaa ani aad iskuma qalmayna, nagu kala wadaa la dhahaa. Eeda wiil yar maxay hadda laba beri ku fiijiyo wax ku tarmaa? Oday kula raadso. Oday idink waxaa u taqaanin dadka cinrada kasoo baxday, 60 jirkii meelahaas aa oday la dhahaa. Wixii ka hooseeya xogoo ama 50 jir, 40 jir, 45 jir waa ragga marka ay isku seedka noqon karaan waay. Kaasoo kale garabka saa u qabso oo ku qabso asaga. Marka wiilka laftirkii islaamkaba waxa ku raraya waa daro, laakiin asaga wuxuu socda ani waan garanaya. Asaga wax caaqiba iyo wax nolol toona kama rabo. Lacagta ay soo wado inuu ka dhuuqo, labadood habeen inuu saa warwareejiyu rabaa bes, wax kaluu ka rabo male. Ma garanaysa? Marka anigu maanta karbaash nin iyo naag meeshaasaan u kala diray. Naagahan waan ka maseeraa markaan arko wiil yar inay faraha la galaan, waa maseera ani. Ana hooyaana wiilalaan dhalay, wiilashayda ma rabi naag ka weyn inay gacanta ku dhigto, ma rabi. Been iina sheega, wiilashayda naag weyn inay gacanta ku dhigto ma rabi, gabar facooda inay guursadaanaa rabaa. Marka habraan hanaga xishoodaan oo Ilaahay ka baqaan. Habraan qooqeen ee nimankoodaba tuureen ee fiijiyeen, hanaga xishoodaan. Asxaabi, waxaan rabaa maanta inaan wax yar oo iina la sheego oo wallaahi oo bilaahi oo waxaan rabaa inaan iina sheego. Bishan hadda aan ku jirno bisha afraad waay, ma garanaysaa? Tan kaloo ka dambaysa maxay ahayd? Bishii saddexaad. Tii kaloo kasii horeysa maxay ahayd? Bishii labaad. Bishii labaad dhexdeeda ayaa haweeney waxay ka soo guurtay, waxay ka timaaday oo wiil yar uga soo degtay, waxay uga soo degtay wadamada Yurub. Waa anigan in la hadlaay ayaa xalfadeedii arooskeedii ka qayb qaatay. Wallaahi inaanan been ina sheegin, been ma iina sheegayo. Beenta waa cilmi shaydaan, beenta waa naga xaaraan, ma garanaysaa? Waa qiso run oo bishii labaad oon soo dhaafna dhacday waay, waddanka Kenya ee Nairobi. Waxaana u soo qaatay kilibkaas. Yacni adduunka haddaad joogto wax walba waad arkaysaa. Islaan soo dhalma baxday, ani carruurteeda hadda inaan baafiyo ma rabo, inta canugay dhashay inaan sheego ma rabo. Carruur badan ee badan baa Ilaahay siiyey. Nin iida faceeda ah ayadoo yaray isguursadeen, adiga ilmo badanaa lasku dhalay. Ninkii halkaa iyo dibaddii ay isla joogeen buu ka duulay, halkaa ay meesha iskula nooleen qurbuhu ka duulay, kilarka shanaad buu ka dege, gabar yaroo minyaro guursa.
Naagti miyaraha markuu guursaday, islaantii ilmaha badan u dhasho dibadda joogto way maqashay. Maseer baa halkaa uga dhigay. Iisoo laaba aniga adiway gabar yaraad aroosto sooma aho. Iisoo laaba aniga adiway gabar yaraad ila aroosto sooma waa iswalwaash. Hadda raggana markay Afrika gabar yar usoo raadsadaan oo ilaa bahyar yar ay samaystaan, naagta baaweentoo kacsan markay maqlaan nafta kuma aadin karaan, way cabsanayaan. Waayo abay ku xirtaay oo hadhow gaalada gacanta ku gelisaabuu isdhahay. Ninkii waa hadalku kusii adadkeeye, wuxuu yidhi: "Afar baa la ii baneeya, gabar yar baan hadda guursaday, maxaad iga qaadi kartaabuu ku dheh. Waxay ku tira: "Saad kusoo noqon laheed baan sugayaabay tiri, saad kusoo noqon laheed ayaan sugayaabay tiri." Inay u goodini markuu ark, warqadaada waa wataasu dheh, wataa warqadaada, asagoo halkaa joogo aroos ku jiro, gabadha yarada fadhi, warqadeed meesha waa ugu tuur. Beri baan kaa dhahu dhaanay, waxba shaqo isku mali. Islaantii maseerkii ku dhacay nin raadis ay gashay. Marka nin raadis ayay gashay. Bal islaantii maxaa kadeeday? Odaygeedi 10-ka carruur ka dhalay ay isku agduqoobeen, ilmaheeda saaragta ola korinaya, ma iska haysato? Maxaa wadaa? Maxaa wadaa islaanta? Maxaa ka maseerinaha islaanta? Haddaad maseerayso markaad yar tahay, laba dhal iyo hal dhal aata oo gabar yar aata oo naag lagaa daba keeno, haa, ani gabar yaroo dhaldhalaysaan ah, naag maxaa laiga daba keena waad dhihi kartaa ya. Laakiin adigoo 10 carruur soo dhashay, hooyo dhalmada ka baxdab u dhawaad, adiga dhanba jilacday, maxaa ninkaada fiijiskiisa kugu qabta? Afar yar yar hadduu Afrika ku aroosato, maxaa kaa gala? Ma garanaysa? Islaantii iswaash, ninkii warqadda u dhiibiyey, islaantii raadis Facebook ay dhinac ka gashay, Facebook ay dhinac ka gashay. Wiil yar ee Nairobi joogo ee naag qabo ay qadka ka barato. Waxay tiri: "War waa kuu soo socdaaye, kiiskii lacagtana anaa noo wadee, aroos baanan dhiganaynaa, waanan ku dhoofinayee, raalle ma ku tahaa?" Nacam. Asaga wax kale kama rab, wuxuu rabaa inay nolol maalimeedkiisa ay usoo tuurtuur rabaa intay meesha joogto. Say hadba shilimaad ugu soo tuurayso wuu oga qaadanaya, hadba lacag ugu soo diraysa, ilaa nin Afrika jooga wuu tuugsasho badan yahay. Mar walbaba uu boqolkiisa iyo labadiisa boqol wuu oga qaadanaya. Ayaa islaanta inay weyn tahay sawiradeeda wuu arkay, waxay too wuu arkay, laakiin wax rajo kale kama rabo. Ase gabar yar buu ag fadhiyaa ya, ma garanaysa? Gabar yar buu ag fadhiyaa, gabar yar buu ag fadhiyaa. Gabadhiisa yar inay ka cararto, hadhow ilmihiisa yar yar ay ka cararto ma rabo. Islaantii lacag unbuu ka guranaya adi wuu birshabaq buu u dhigay. Waxay tiri: "Waan soo duulayaa, Nairobi baan imaanaya, is aroosayna." Haye, ay soo duushay, Nairobi ay kusoo degtay. Walaalaheed baa Nairobi dhinac ka deganaayeen bay kusoo degtay. Ninkii way ballansatay: "War hadda waan imaadayoo misku kakeen." Hadduu soo hor istaagaba, hooyadiis ay laagto, hooyadiis indhihii dhex la isku siiyaba, wiilkii nooc kaluu noqto. Ayada afkeeda ka sheegtay, afkeeda ayadaa ka sheegtay, afkeeda dadkay u sheegtaan anay qaraabo ahan, qaraabo oo arooskan aan isla ciyaarayn, arooskeedana aan isla ciyaaray, nin kale ay aroosi doontaa naagti. Dhagtu indhaha kusii wiilka, waxay tiri wejiga nooc kaluu ka dhigay tiri. Waayo wuxuu arkay inuu ag fariisan karin, inay subxadiisa ku baabaysa. Gabadhiisa yarna laasi Nairobi ay joogtaa, way maqlaysaa ninkii caawa naagu aroosaya. Marka ilmihiisa muu turtuura, naftiisa muu baylah gelina, gurigiisa muu burburina, islaan soo dhalma bax muu gurigiisa u burburina. Wiilkeena kabuu gacanta ku qabtay, block buu soo qabtay naagti. Dhab waan kuu soo laaban unbuu dhehee, block buu ku qabtay. Islaanti ilaa iyo Australia dabadeed boorsada soo jiidays, ninkii waa ka dhuuntay, block buu ku qabtay. Serious bay gashay. Waayo shalay nin baad soo shukaamisood intaasoo qarash kusoo shubaysa, maanta Africa ka soo degtay. Ninkii maalintii hore usoo fariisatee buu xarar kabuu gacanta ku qabsatay. Waxay tiri ku kala raadi. Haddana waxay hoosta ka gashay kura yaryar ay qaraabo yihiin iyo gabdho yaryar ay qaraabo yihiin iyo waxay tiri: "Waryaada waa khasaaray, nin baan intaa lacag kusoo tuurayay, ninkii waa saan ii galay, nin hala keeno." Marka nin hala keeno, ilaa dad baa ogaa waxaan dhanba inay aroos gal rabteen. Wiil waxaa la soo helay suugeebu soo raaci jire. Wallaahi beema waa taariikh run oo dhacdo. Maanta inaan naagaha karbaasho oo ceebtooda banaanka soo dhiga waay. Wallaahi hakiya mungo, hakiya mungo. Naagaha waa inaan maanta, naagaha waa inaan ceebtooda banaanka soo dhigo. War dhibka naagaha ku dhacay bal eega. Maxaa naagtan wadaa? Ninkeed ma iska haysato? Odageeda Ilaahay oo ilmaha badan ka dhalay maxaa ka wadaa? Waa ida wiil yaroo carcararay ku daba dhegana. Ma garanaysaa? Anigu naag asxaan igama helay, sababtayta waxay suubinayaan markaan fiiri gabdhaha Soomaaliyeed marmar qaar oo damiirkaygu la heshiinaynin baa jirtaa. Marka Naagtii marka wiil yar baa loo soo helay. Wiilka muxuu ka imaaday? Wadankan Kenyaba tahriib buu ku yahay. Waayo, muxuu ka imaaday? Halkaa kilirka shanaad buu ka yimaaday. Wiil yaroo iswaad garan, dadka geela raaci jira dadka uma eko. Qofka markuu geel jira ahaan jiray dadka uma eko. Qofka magaalada ku dhashay iyo qofka miiga ka imaada isku dhaqan maaha, isku dabeecad maaha, isku qaab iyo isku labis hata maaha. Wiil siduu geela Etoobiya usoo raaci jiray, Nairobi waa la iska tagaayo waxyaalaha u yimaada, laakiin wiil yar ah ayaa loo keenay oo la yidhi kanaa ina adeerkaa ah, kanaa dhoofimaad u baahan, kanaa naag u guursado u baahan, kanay gacanta qaba ku qabso ninka. Laakiin ma fool xumo, saacayto wuu quruxsan yahay, wiil yaroo quruxsan waay, ma fool xumo, wiil yar waay, waa quruxsan yahay, laakiin waa nin reer miiga. Wiilki yaraabaa labis uu qaadan karin oo weligiisa uu isku ridina loo soo geliye. Annagii waa nala wada ballamiyey, arooska isku imaadaa la yiri. Arooskii baan tagnay, islaantii weyneedoo haddee lasoo xirxiray, yacni jawaan rabbi tolo layska soo xirxiray maqli jirteen ayaa dhar loo soo xirxiray. Islaantii baa arooskii aan u tagnay, islaantii dhar ay qaadan karin oo haddii ida loogu talagelin baa loo soo gelgeliyey. Hadday ahaan lahayd Hindiya dhaqanka, dharka Hindiya dhaqanka la yiro, hadday ahaan lahayd taashka gabdhaha yaryarka loo xiro, hadday ahaan lahayd wixii baa loo soo xirxiray. Hal maray kusoo baxda waa islaanta, hal mara ah oy kusoo baxdo saddex jeer afar jeer islaanta ayaa dharka laga bedelaya. Hal maray kusoo baxdo waan waay, sababto ay ta maryaha maraad kusoo baxayso iyo maraad kusoo baxay. Markaa kusoo baxayso waxaa waye markaa gabar yarto oo jirkaada uu yar yahay oo jirkaada u saasto oo jirkaada uu duuban yahay, mar kastoo lagu xiro waad kusoo baxaysaa. Laakiin markaa hooyo noqoto ood weynaato ood horay u badato oo aad karto oo aad baqaaqto, waayo mar kasta haddii lagugu rido qurux kuma noqonaysa. Ma garanaysa? Eeday indhaha ii qabo maqli jirta, eeday indhaha ii qabo, indhaha ii qabaa ka dhacda. Qof kastoo islaanta fiiriyaba kuma farxay, wuu nixi. Islaantii baa lasoo xirxiray, dharkii baa loo soo gelgeliyey, ya dharkii baa loo soo gelgeliyey, gurbaan baa loo tumay, islaantii waa loo ciyaaray, wax la cunay wax la cabay meesha ku daadisay. Adduun dadki waa faataxmar bay meesha hoteelkii dhigatay. Waa loo ciyaaray, waa loo ciyaaran caadi ahayna loo ciyaaray. Wiilkii baa dhar loo soo xiray. Wiilkii waa wiil yar, wuu cabsanayaa, wuu baqanayaa, laakiin maxaa wadaa? Inuu nolol helo. Nolosha iyadaa gacanta ugu haysa, Ilaahay ka sokow, iyadaa lacagtii wadataa. Wuxuu rabaa inay ay usoo dacwooto oy dibadda geyso. Wiilka yar labadaa unbaa wadaa, wax kale oo wado, wax kale oo wado ma jirto. Ma garanaysaa? Wiilka waad arkaysaa kuma faraxsano, laakiin ma hadli karo, ma faraxsano, inta ma fiir, inta barkii loo dhaqaajiya wuu iska daba kaca. Ma garanaysa? Anigu saan kursi ugu fariista oon u fiirinaya oon sidan u lahaa, anaaba meesha ku fikir, waxaas dhahay adiga haddaad lacag lahaa leh, niyadayda waxaa gashay, adiga haddaad lacag lahaa leh, wiil yaroo saankaaga yar maroosile maya allah yaaba sidan oo kale iskuuma kareebi laheedoo dharaad kusoo baxayno ma isku xirxiri laheed maya. Wiil yaroo saan u yar nin inuu kuu noqdo raalli buu noqon laheed maya. Naftayda anaa isweydiy, waxbaa isweydiy habeenkaas. Wallaahi saan ani u yaaba, ummadii meesha fadhidana way u yaabtay. Saan ani u yaaba, ummadii meesha fadhidana way u yaabtay. Ma garanaysaa? Marka wax laga xishooda iyo wax lagu farxaba way kala jirtaa. Waxaan ani ceeb u arko dad baaba caadi u arkaa, caadi dad baa u arkaa. War yaa xishow baa lagu leeyahay, qof weyn baa tee, ilmaha yaryaraad ku foorarsanaysa aad dhali karto, waxaad aroosi ma jirtee, gabadhaadu ku aadaaya, ma adi nin gabadhaa ku aada adi guursanaysa maxay tahay? Mise adi islaan hooyadaa ku aado, hooyadaa ku aado, adaad aroosaysa maxay tahay? Aad leeda way aroosaysaa maxay tahay oo dhar usoo xiranayso? War xishooda, iimaanka iimaankiina Ilaahay bahayaayo. Markaad guursanaysaan hunguri un ha u ordina. Nimanka laftirkood waa in la waani. Marka ilma adeeryaalow, Soomaaliya, Soomaali dhaqankeeda way doorisay, xishoodku way ka tageen, daaqaday ka dhacayaan. Markaan sii fiiriso Soomaalida, Soomaali waxaan u yaqaanaa dadkii hore, ani Soomaali u yaqaana. Soomaalida hadda joogto waxbaa ka wada wareersan, hunguri iyo dhoofimaad iyo balaaya ku wada rakiban. War adeerayaalow, hunguri haddaad raadinayso oo nagaha qaar ay hunguri raadinayaan hata oo ay rabaan inay wax aroosaan, ayaga laftirkood ha ka fiirsadaan. Gabdha yaryar waxaa arkaysaa oday 100 jir eh, oday 60 iyo 70 jir eh isku raraysa ad arki, gabar yar oo 13 jir eh, ilmaha waxaa arkaysaa oday awowgeed leeg isku raraysa ad arkaysa oo dhees. Maxaa markii la oday gabadha yar odayga lacag uu leeyahay lagu leeyahay, maxaa odayga lacagtiis ku daba dhigay? Waxaad cuntay iyo waxaad cabtay maalintuu Ilaahay xaq iyo biyaad ahayd, Ilaahay israaqadaadu Ilaahay meel ku qoray. Odayga maa lagu saaray israaqada? Maxaa ku daba dhigay odayga awowgaa leego cawrado ka soo dhamaatay? Ma ilmihiinana hala gooynina, daaqadaha ka tuurina, nolol ka dhac waxaas. Ma garanaysa? Adigu ninkii iyo naagti meeshaasaa laysku qabay, guri baa loo kireeyey, waa ku kaa. Laakiin ha gaarte, ha gaartee, Ha gaarte, ha gaartee, markuu dibadda ku tago, dibadda markuu ku tago wiilkaa yarka asa keligii maa, kumanaan baasaa loo afduubtee. Kumanaan kumanaan wiil ayaa saa loo afduubtay oo hooyo dhashay, ma garanaysaa? Ha gaarte, ha gaartee, markuu dibadda tago kabiisa gacanta unbuu ku qabsan. Berrina iyadoo calaa cali oole ninkii wuu iga cararay ya baad arki doonta. Berrina ayadoo calacalayso oo ay leedahay ninkii wuu iga cararay, oo ninkaan meesha waanta ka qaada, ninkaan asxaanta waanta u sameeyey, ninkaan arooska waanta u dhigay, ninkaan Afrika ka soo qaaday, ninkaan inta waantu qarash iiga baxay, ninka oona saas yeelon dibadda geeye, ninkii wuu iga cararay iidoo leh yaad adduunyada ka arki doontid. Hadday war hadda way qaadi wixii, waraaqihii way qaaday, waraaqihii meherka way qaaday, sawiraantii way qaaday, wixii way qaaday, way noqoto wadankay ka timaaday ku noqota. 2 bil bes ay la joogta, 2 bil way dooshay, ma garanaysaa? Beri way qaadaysaa hadduu Ilaahay may dhihin. Hadday qaadana intuu sharci ka helay bes uu asxaan kula jooga intuu oo ciyaalkii faraha badnaa markuu dhex galo asaaba sisayaaba. Ciyaalkii faraha badnaa meesha joogana iyada dhashay markuu dhex galo asagaaba sasi doona, niyada ka dhiman doonto. Berri asoo cararaad arki magaaladiisa dhinac ka gala, markaasay hadhow iidan ay dhihi doontaa tolla ayay ninkii baan qarash ku bixiya baa saa igu sameeyey, ma garanaysa? Dhibaatadaas iidaa soo raadsata. Odaygeedii sawirkiisaan dhe hala keenaan. Marka anigu naagtii inaan ka haro waa dib. Dhib uma qabin, col uma qabin, xumaan uma qabin. Qarashka ay gubta ay uteelka ku bixisay 15 jir kama bixin, 15 jir lagama bixin. 15 jir aroos loo dhigayo, wallaahi naagtaa qarashka ay wiilkaa ka bixisay arooska ay xalfadda ay u qabatay 15 jir saa qarashkaa looguma bixin, ma garanaysaa? Wiilka yar waa la iibsanayaan ku dhe, tanaa laga bixi, ma garanaysaa? Waxaan iray markii gabdhahan hoosta ka galo iyada qaraabihiin, waxaan ku dhahay: ilma adeeryaalow, gabadhan caawa arooska hee ee caawa xalfadeeda noogu yartay hee, odayga ilmaha ka dhalay sawiradiisa keena. Sug, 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 telefoonkeedan kaaga soo bixinayna. Telefoonkeeday galeen, way ka soo saareen, way i tuseen. Waaba ninkeeda, waaba bahal nin oo dharar badan oo saa u suuban oo qurux badan, way ninkii ilmaha ka dhalay. Markaasaan ira: ma ninkeeda carruurta 10-ka canug ka dhalaaba ninkan? Haa. Ma kanay maseer isaga furto? Haa. Ma kanay maseer isaga furto dartiis? Haa. Iyadoo ilmaheeda qurbo ku hayso, dibad ku hayso? Haa. Dee way waalan tahee. Ma wiilkan yaray caawan aroosaysaa? Makee caawadana makanay aroosaysaa? Odaygeeda 10-ka carruur ka dhalo, ciyaal ayagoo isguursadeenna, ayagoo ciyaal ay isguursadeenna, makan ay ka carartaan noocan? Haa. Tolla ay baanta alla naagaha kala doqonsana oo kala aqli xuma oo maseerka ilan waaba wax serious oo dhimasho ah. Ya na odaygaada quruxda ogaanta qabo oo adig kula dhan oo kaala iska aragga. Hadduu Afrika gabar yaroo dhaldhalayso soo raadsan, maxaa Afrika adi qoorta kuu saara? Odaygan markuu labadoo bilood, saddexdoo bilood gabadhaa yar uu la soo joogo, uu soo noqon lahaa, ilmihiisi ciddiisa kusoo dhex noqon lahaa. Maxaa ku daba dhiga? Maxaa ku daba dhiga dee? Aminkaanaad wiil yaroo dhali kartaad Afrika ugu soo ordaysa oo kuna kaa cararaya, kuna kuusoo ordaye, kuna wuuba ka cararaya, kuna kuu soo ordaya oo hunguri isku kala dhaafsanaya. Ragge wax kale uma ordayaan, ragga inta bay u ordayaan. Ku intuu shilimaadka intuu la xiriiraya ka gurta, ka gurta, ka gurta, iyo ku inay la qaado diyaar u ahooba saas indhaha intuu mara ku xirto orod ku gala way raggi. Berrina markay dibadda geyso wuu ka cararaya, boorsaduu ka qaadanaya. Maxaa faa'iida? Odaygeedii sharafta iyo qiimaha iyo sumcadda ay ku agleedda naag buu aroosay markii la yidhi saddexdayda soo dhiibay tira. Dee maxaad ka helaysaa ti aga naahoy naagayan waan ina waaninayaayo, odayaashiina ku dheganaada. Naa odayaashiina, naa ninka afar baa loo baneeyo, hooyadan iyo hooyadiis, ayeeyooyinkeena iyo hooyooyinkeena waa afar, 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 afar ayagoo ah ilmaha laga wada dhameeyey. Waad ogtihiin naagtan hooyadeed lagu samaynin ayaydeed baa lagu sameeyey. Naagtan iyada iska daa, hooyadeed haddaan lagu samayn, hooyadaa maseertooyaheed, ayaydaaba afar afar lala qab, afaray ku ahay. Waay inteed la ordaysin idin markaad laakiin aad Afrika joogtaan, ninka uu iska reer tabareed jiro, gabadhana gabar yar uu soo aroos ay tahay, ayagoo halda ama laba canug haystaan oo yaryar yihiin, uu naag kale ka daba keeno, xoolo iyo hanti badan uu ninka afarnaa ku kala guurguuriyana uusan haysanin. Markaa serious baa kugu dhacayo, derbigaad madax ku garaac. Waxaad dhahaysaa nolosha Afrikood arkayso, annagii oo isla yaryar, annagii oo weli si fiican ilmo badan u dhalin, waay naag kale u gashay? Ani ima rabtid miya? Naagaha markaasoo kale way carar karaan, waana xaq gabadha markay intaa leegtaa inay masiirto, waa xaq runta markaan sheego. Ninka asoo dhaqaalo ku filan haysan, hadduu naagtii naag ka daba keeno, gabadhina ay yar tahay, hal dhal ama laba dhal ay taho, ya hadduu ninkaa meel kale u ordo, hanti uu ku kala maamulo gabdhahaas u haynin, gabadha hadday masiirta wax xaqay ku masiirta. Waayo waarta nolosha Afrika waad ogtihin, waa duruuftu way iska badan tahay. Ninkii laga yaabaaba inuu wax yar uu macnaha biilka iyo kirada uu celcelis Oy maalina maalina qad maalina quuda in lagu noolyaa la arkaa. Gabdhaha noocaas oo kale in la waalo oo maseeri la tuso oo naa kale laga daba keeno, si fudud gabadha lagu furana ma fiicno. Haddii ay maseertana markaa xaq bay u maseertay, ma garanaysaan? Oo furitana markaa in la ilaaliyaa fiicnaan lahayd, ma garanaysaa? Laakiin naag kibirtay, 10 carruur dhashay, ayeeyo noqotay, gabadheed guurgal noqotay, odayeedii markuu naag guursado la yidhi ilmihii odayga fiijisay, haddana leh 18 jir, 25 jir baan Afrika u raadsanaya. Taas way waalantaan dhihi lahani, wallaahi waa waalan. Aminkay cibaadaysan leedahay, tusbax qaadan laheyd bay taagan tahay hadday wax iska furina. Marka marnimayow, naagaha meeshaas ay gaareen, heerkaas ay gaareen, waxaan kusii dheeraanayna ma aha. Waxaana waa wacaabay sida adduunyada isku badashay, naagihii iyo nimankiina halkaasay kala marayaan. Odaygana wiil gabar yar buu u ordayaa, islaantina wiil yar bay u ordaysaa. Ma ogaana dadkan waxa yaraanta loogu kala ordaya, ma garanayo. Ma wiilka yaraa ku yarayd may leeda, ma og. Odaygana ma gabadha yaraa ku yarayd muley, ma og. Hala kala ordee bal. Oday weligiisuu afar soo samaysan jire, agay tu ka dhalma bacdu tu kalu doon jire. Islaamaha waxaa leeyahay, odayaashiina iska haasta, odayaashiina iska haasta. Ano islaamaha baa waanay, odayaasha waxba igama gelin. Islaamaha waxaa leeyahay, odayaashiina haasta. Qurbaad joogtiin, waddan gaalaad joogtiin, ilmaha wax inala celceliyaad rabtiin. Ciyaalka gaalada inay inaga duubsataa halise. Adig keligaa 10 caruur ama shan canug ama lix canug ma celcelin kartid, dibad kuma rereeb kartid. Waxaa way ilmo, waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaan. Adiga haddaad shaqo ku maqan tahay, ilmaha kaa daba qabto. Asaga hadduu shaqo ku maqan yahay, sidii oo kale. Ilmo aabbahooda ay ka cabsadaan, carruurta aabbahooda ay ka baqadaan. Ninkii haddaad iska fiijiso, ilmaha ayaa kula celcelin. Berri waxaa artaa wiilkaada inuu duurka iska gala, gabadhaada duurka iska gasho, ma garanaysaa? War tartiiba oo tartiiba oo tartiiba oo ka fiirsada oo ka fiirsada. Intaad wax falin ka fiirsaa lagu yidhi. Waryaa, marka Soomaali, war kuwa salaam calaykum soo qorayina, wa calaykum salaam oo malaa'ika ku salaamtaan leeyahay. Ummaday Soomaali halkaasay maraysaa. Hooyooyinka iyo aabbooyinka waanadaas waanadaas. Anuu ninka afar muxuu guursado maba dhahay, ha guursadaa lay, ha guursado, ha guursado, ha guursado. Markuu guursanayo waa goorba? Markay islaantiis dhalma baxdo oo uu ka soo dhameeyo warshada mara ya barkii loo badnaa, markay u badato ya, markaas hal mar laba yaryar haddana ha soo xarin aya. Islaanta marka ay dhaqdhaqaaq male, intay u socotaa? Maba dhalaysee, xakee ujeedaa? Ha fariisato, ilmeheeda ha haysato, odaygeedana ha usoo lalaabto marka uu xaafadiisa kasoo noqdo. Maxaa kaloo yaala meesha? Soo saasu may ahaan jirin haddii hooyayaashayna iyo aabbayaashayna hor loo sii fiiriyo. War dhaqankaas saasuu ahaan jira, Soomaali xeerkeed saasuu ahaan jira. Ma run baa isku sheegnaa mise been? Marka ummaday, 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 maanta waxaad arkaysin social media islaan iyo nin aan isqabin ayaa kilibi social media iska keeneen. Cajal buu iga wareejiyey, cajalkaygu da tusay, cawradaydu ta tusay, alla wii ceebeeye. Gadaal dambena maxay ka leedahay? Oy luuqa kaga leedahay ninkii oy la hadlaysa: "Waryaa, ceebtaydi maxaa u qarin waysay? Maxay aheeday? Soo layma dhahayo naa 50 jir eh ee 18 jir maxay aheeday ee la tumanaysa allay dhihi, saasaa la igu cayn." Asagana wuxuu leeyahay: "Oo waan qabaan dhihi lahaaye, waan qabaabaan dhihi lahaaye, adi maxaad la fududaatood la ororod ood la qaqaylin?" Inay isqabin, inay isqabin baa meesha taala. Naagtan waa naag soo guursatay oo soo waxaysatay, ay ilmo yar u soo laabatay bay daradaas meesha ka abuureen. Ha naagahan waaweyn oo soo meera meerasada maxay aheeda, naga xishooda leenahay, yaay baqa oo ummadda wax xun hanaga barin oo nijaaso fariista, meel naga fariisa, ma garanaysa? Oo dadka hanaga aafaynin oo dhagaha hanaga wasaqaynina, hana dambaajinina, dambi hana gelina. Annaga maanta waa dambaana, wax baan rifaynaa, ma garanaysa? Marka war kilibka shaargaray oo ninkii naagtii arkaan baa la arkaay oo wax sameynay. Marka ummaday, ummaday, waxaa la yidhi ratiga weyn meeshuu maraa la yidhi, ratiga yarna wuu maraa. Balaayo walba social media saad oga arkaysiin, ha fara bixinaan ila leey oo nin walba qof bini aadan oo wax karbaasha, karbaashka qaar baa waana ku aadan, waana ku aadan. Waanada inaad wax ka dhagaysataan ood wax ka maqashaan aa la rabaa ummaday, ood is ilaalisaan weli aa la rabaa, ma garanaysaan? Marka anigu intaasaan iina sheegahay, walaalahey, walaalahey, intaasaan u sheegahayaa. Nimankana waxaan leeyahay, xaasaskiina ilmaha iina dhalay ha iska furina, caruurtiina ku fara adkaada. Islaantii markaad ka carartaan ood islaan kala guursataan, maalintay adi ku fiijisaa fadhi ugu dambeeya iyadana. Maalinta adi ay ku fiijiso oo ay boorsada badan kuu dhigto ayaa iyadana fadhi ugu dambeeya, way ordaysaa, nin kale wiil yar bay raadinaysaa. Hataa nin kula eg ma raadinayso, nin hataa kula eg ma raadinayso, wiil yar curadkeeda leeg bay raadin. Ma Garanaysaa? Wiil yar curadkeed leeg bay raadinaysaa. Intaasna aday kugu bahdilaysaa, adiga odayga way fiirsanaysa ee kugu bahdilaysaa. Yacni islaantii wiil yar bay aroostayoo islaantii wiil yar asaga soo gabar yar muu aroosi yaa, asaga soo gabar yar muu aroosi, gabar yar soo muu aroosi. Iyadana waxay rabtaa in la dhaho islaantii wiil yar bay aroostay. Kaas aroos mehe, hadda aroos mehe, kaasoo kale aroos maa, ma garanaysaa? Yacni galtida wax maahmaahay haddaa jirtaa, maogta? Wallaahi oo bilaahi galtida wax bay dhahaan, laakiin reer waa maadhaa, waxba maahmaah ma aqaan, ma garanaysaa? Waxaas aroos lama dhehe, waa malakumoode, aroos mehe waxaasna. Waxaad yeeshiin aabbayaalow, bal ilmihiinna iyo islaantiina wareersan u daneeya. Aabbayaalow, aabbanimada ku dulqaata, caqliga ku dulqaata, raganimada ku dulqaata. Adi hadday shalay maseer kuu fijisay, ilaa wax kale kugu dhacdamala, ilmo badan aad ka dhasheen, maseerun ay kugu fijisay, horta naagtaa meesha ma fadhinayso, laasim wiil yar bay raadinaysaa oo ilmahaada leeg, ilmahaadina u danaysaan kuley. Oo naagta ha furin, hadday iswalwaasho ha furin, ma garanaysa? Xarigeeda oo wada haddaa rabta ha iswalaaqto. Afrikaabaad ka imaatay, maxay ku waale? Haddaad xiriska baqayso, Afrikaabaad ka imaatay, maxay kaa qabanay? Way sameeyeen soo maha? Ya naanaagiya geedka asaaranta ka soo dog, soo reeba dheh. Hadhow baad wiil yar raadin doontaa oo meel cidlo uu kaaga tegi doonaa. Naa islaan yahay, soo reeba dheh, waani islaanta si fiican waani oo maskaxda u deji, adigoo ilmihiina u danaynayso, ayadana u danaynayso. Haddana waxaan leeyahay kuwa isfureen isku noqtaan leeyahay, isku noqta oo ninkiina iyo naagihiina isku noqtaan leeyahay, oo wax kale uma lihiye. Haddee islaantu markay wiil yar raadiso, dhib unbay kala kulmi moog, faa'iido kale ma kulmayso. Laakiin odayga maalintuu gabar yar isku maqaar duubo, faa'iido unbuu ka qaada. Been iina sheegay, odayga gabar yar hadduu aroos, waxaa waaye gabar yar waad ogtahay, oday dhaqaale leh hadday gacanta ku dhigto way koolkoolinaysaa. Oo gabar yar oo Afrika joogto oo xoogaa iska daruufaysa, oday haddii maanta loo aroos, odayga gobol qurux badan baa loo dhigay, guri carfa iyo unsi baa loo dhigay, cunis iyo cabis wuxuu filanaynin oo islaanta kale ay samayni waa ay dhac ku siini, ma garanaysaa? Asagana shilinkiisuu ciyaaraya markaas, moogt ma fadhiya, lacag buu wataa, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye, naanaagyahay, wiilkaadi gabar yar inay kaa qaadato, wallaahi oo bilaa, odaygaada in lagaa qaato oo gabar yar oo ilmaha leeg ay kaa qaadato waa doqonnimo. Kolba wabay qaadatee, adiga u meesha banaanka banaanka yaa lagugu tuuri, oo dantaada garo, oo naagyahay dantaada garo, oo naagyahay gabar yar oo Afrika joogto odayga ayay kaa qaadan. Hadday qaadatana adiga banaanka yaa lagugu tuuri, oo ifurta aad leeda faa'iido maa, oo aday dan kuugu jirin, ilmahaada ay ugu jirin, aday dan kuugu jirin oo ilmahaada ay ugu jirin. Haddana danayso naagyahay, dantaada garo. Nin yaroo Afrika joogo hungurun u jeedo oo berrina markaad dibadda geeso kaa cararo, wallaahi inaad faa'iido ka helayn. Farahaad ka guban, farahaad ka guban, oo qarashka aad wiil yar ku shubayso ilmahaada koonsiga ugu shubo, oo guri ugu gado, oo gaari ugu gado, oo hanti meel dhigo, oo Maka iyo Madiina ku aad lacagtaa kusoo xaji, oo masaakiinta qaraabada baahan caawi, oo saka iyo sadaqa la bax. Maxaa naagtahay wiil yar qarash oo shishubaysaa oo 20 jir oo hooyada canjeero kaaga cunaa? Waryaa ayaa yaqaana ummadda yaa naga qabtaa. Marka caawo Facebooka balaayadaasuu keenay Safiyo iyo wixii ka dhacay Cabdi Ciise ayaa caawa halkan isoo fariisiyo. Dadka aan karbaashka ku dhiga caawa kuwaasaa iga keensiiyeen. Naagahana inay waxa suubinayo mar hore baan la socday, nimankooda iska fiijinayo, wiilasha raadinayin. Kol hore baan taariikhyahooda meelaha kasoo arkay, oo meelaan usoo maraama la'a, meel aan usoo maro dadkaas oon ka waani oon ku karbaash yaa marka horeba la'a. Marka maanta laakiin fursad baan u helay islaan 50 jir ah oo wiil yaroo 18 jir baar kula rafatay ee calacalaysaan social media ka arkay. Marka inaan naagaha cirbaha ka jabiyo aan maanta usoo kacay, hana ugu yaabina ummadda Soomaalida. Naag anigu aan ogyahay musuq maasuqnimadeeda iyo edab darrideedan inta ka ogyahay, ma garanaysaa? Beena maaha taa. Naaga qaar oo aqli leh, maskax leh waa jirtaa. Naaga qaar oo garooba oo garoobnimada ku weynaadeenna waa jirtaa, oo edab iyo sharaf iyo aqli meel la fadhiyaana waa jirtaa. Oo waxaan soo guursadana waan soo guursaday, waxaan soo marana intaan yara waan soo maray. Guumeysnima gab baan ka saartay, gablanna wiilaan ka dhalay gabdho dheheen waan aqaanaa. Anugu dad ma faallaynayo, laakiin runtii rabbigaan aqaanaa, ma garanaysa? Guumeysnimo gambaan ka saartay, gablanna wiilaan ka dhalay. Guur hadduu qiimo leeyahay waan soo maray, laakiin intaan gabgableeyo un boholaha kuma daadanayo. Maxaa kaloo yaalla markaan isku sheegayna ummaday? Maxaa kaloo isku sheegayna? Marka naanaag yeeshoodaada meel la fariiso, hala ordina meel la fariiso.
Oo meel fariiso. Maalin walba wiil yar aroos, maalin walba wiil yar meel ugu duul, waa wareer waxaasoo kale. Wiilasha yaryarna baryaha naagaha ka waaweyn bay daba ordayaan, wax kale uma daba ordayaan. Intuuna maad ka heshaa, dibaduna may ku geysaa, lacag amay ku siisaa, biil amay ku intaa buu daba ordaya, wax kale uma daba ordayo. Marka wiilasha yaryarna waxaa leeyahay, waryaa hoy, 20 jir baa tihiine, xamaasha xamaal baa Ilaahay dalka Soomaaliya meel walba Ilaahay dhigay, xamaasha oo muruqiina maala oo gabar yaroo ficiina aroosa. Ma garanaysa haddaad xamaalato, waryaa gabdhaha yar bilaashay halkaa kugu raacayaan bilaash. Nin naagaha maanta waxay rabaan nin arooso, yacni biilkooda iyo masaariftooda iyo waxooda un diyaar ooga dhiga oo dhaqtan bay rabaan, nin dhaqtan bay rabaan naagaha maanta. Ma garanaysa nin adi akhlaaq la oo diin la oo wax dhaqanaya ma tahay? Adi 15 jir facaa baad helaysaa, maxaad la gabgablayno islaantan ayayda cawrartaa dhoolohoos ordaysaa? Marka adeerow, ragow, wadaad waana rabtiin, ani waan iina sheegay, naagahana karbaashka aan ku dhufto way ku aadan yihiin, waxay igu keensadeen way ma ahayn, waxaan ani siiya ma ah. Tii edab odageed la joogtana waa guul iyo gobolnimo, tii garoobnimadeeda meel la fadhidana aqli iyo sharafay u fadhida. Sababtayto wax u qalma hadday ways, wax u qalmaba hadday ways, wax u qalmo nafteeda ku qancisaba hadday ways, inay waalato mee waa inay cibaadaysato, gurigeeda iska fadhido. Ha facaadiba haddaad ways, sidaa doontaba aad u qaadatid, haddaad wax aad naftaada u qalmada aad ways, lalama wareegto shooda, waa lala fadhiistaa. Marka ani intaas waana ah gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isceebaynina, wiilasha yaryarood la tuumanaysaan iska dhaafa, wiilasha yaryarood qarashka ku shubaysaan ood Afrika iyo meelo kale ugu kala ordaysaan joojiya. Naahooy hooy, wax mayna sheega, iska soo shaqeys. Haddaad hataa ninkaada calafka uu meel kale kaaga duulo, soo shaqayso, soo shaqayso. Oday nin adig kugu aadan ee aad ka fiirsata dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo deganaashadiisa aad baratay iyo oo kula dhan guurso, kaasaad meel isla gaaraysaan. Meel cunug kaa yar meel islama gaaraysaan, dabeecad baadaad ku heshiinaynin, si kale aadaad ku heshiinaynin, wax kastaba wallaahi inaad ku heshiinaynin, waayo wuu kaa yaryahay, wuu kaa yaryahay, isku maskax ma tihin, isku fikrad ma tihin. Laba hadal markaad isla hadashaan wuu xanaaqi wiilka yar, kor buu boodi. Maxaa marka adoo islaam weyn maxaad samayn marka? Ma wiilka yaraad qaqaninaysaa? Wiilkan hooyaa dhashee, farax kala bax, kala bax wiilka farax. Marka naagaha intaas karbaashka naagaha yaala maanta, wax naagaha u xanaaqsan yahay. War meeqaa habaro wiil dabooro doon arka? War wiilashan hooyaa dhashay, ani ma ogoli walaalkay inay habar guursato, wiilkayga inay habar guursato, kaan habaryarta u yaho inay habar guursato, kaan eedada u yaho inay habar guursato. Wallaahi ma ogolo. Haddaan arkan dhingad baan saar lahaa, naa eedad baqabta wiilka nooga daba baan dhihi lahaa. Ma garanaysaa? Marka islaamahan odayaasha oo fifiijiyeen baan u xanaaqsanahay. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, marka waxaan iina sheegayaa, marka waxay ka shidan tahay dadka waaweyn iyo dadka yaryar oo baryahan isku raran baan ka hadlayaa. Odayaashan waxaan leeyahay, dee habartiina horay u badatay, islaantii dhalmadaxday ee maxay aheeday, ood rabtaan ilmaha inaad sii badbadisaan aad rabtaan, ama wax naftaada dayactiro aad rabto, Afrika gabdha yaryar baa joogaan oo yaryar oo reerkooda iska nolol maaleed iska ah, oo ayaga wax qarash ka shubo oo dhaqto u rabaan. Odayga waxaan leeyahay, haddee waad guursani kartaa, laakiin islaantii aan ka yaabay inay ku fiijiso, ku buriso, ilmahaadi adi meel fog kala geyso, oo iyadana hadhow wiil bay raadsato lagu dhaho. Intuu wax soo kordhisa lahaabaa ilmihiisa laga dhex saaray. War soo dhibaato maaha wax soo kordhiso intuu lahaa carruurta intogaant uu ku daalay, carruurta intogaant wuu halgamaya, oo yay kaa gaaloobin, oo yay wax bar oo waxa bartaan, oo yay kaa rafaadin, oo inta uu lahaa uu soo cidiijabay yaa waxaa lagu leeyahay manaa kalaad guursatay, boorsadaada bannaankay kuu taala, bannaan bannaan soo dhimasho maaha. Markaasuu asagiina meel ku dhici, markaasay iyaduna ilmihii kaba tegi oy ka duuli oy meelo fog nin u raadsan, meel fog bay u duulaysaa, ay qarash iyo safar ku bixini oo ilmihii meel uga soo ordaysaa. War kale orodkan bal meesha ka dhaca, bal arka, bal Soomaali waxa ku dhacay arka, dhaqankii la doorin, xishoodkii laga carari, ilmihii iyo dadkii, ilmihii wixii isjeclaa kala carariyin. Anigu nin meel fog u raadso, ilmahaada ka carar, wallaahi dhimashayga ilmahayga intaa meel oga carar, nin u orodaa, nin u orod, nin aan ilmo kaa dhalin u orod u taga, war waaba dhimashee. Naa ninka maxaa laga helaa horta? Waaba garan waaya ninka la daba ordaay maxaa laga helaa? Nin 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 nag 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 nag. Naa ninka kii magaalada joogaaba sanka laga haystaa, kii magaalada nala jooga yaaba meeshuu taagan yahay weligaa inaan lagu arkin.
Adinkana waxaaba tigid baa usoo goosanaysaan oo soo durduuraysaan, edab ma qabtiin, meel naga fariista. Marka taasaan arkay oo la yaaba oo yaaba oo yaaba oo haddana waan yaaba oo haddana waan yaaba oo haddana waan yaabay. Ma yaabteen way yaab iyo tacajab afku baan gacanta saar. Marka ya walla inay ilmahayga meel cidlo kuma maseeraynin ya. Marka taasaan ummada iila sheegayaaye, maxay aheeday, nimankana xishooda leeyahay, xishooda oo Ilaahay ka baqa oo xaaraanta isaga hara. Kuwa aminka Facebook xumaanta wareejinayo oo iyagana ceebta share garaynayo, oo naagtii ninka codkooda iska daaya, oo naagtii ninka sawirkooda iska daaya, oo naagtan iyo ninkan codadkooda saan dhegaysanay, dad isqaba ma ahayn. Haddaan hadda hadalkii gadaal inagu soo celiyo, Ilaahay horta naga cafiyo wixii dembi ah, Ilaahay naga cafiyo wixii dembi ah. Laakiin hadalkaas ninkaas Cabdi Ciise ah iyo naagtaas Safiya ah cododkoodii ay duubeen, ay ayago isla hadlaayeen, qadka iskala xiriirayeen, markaan dhagayste laba qof oon isqabin baa meeshaa ka muuqato. Hebel baa saan yiri iyo hebel baa markhaati u noqtay, hebel intaa lagala hadla rongo rongo saara, been way waxaas. Laakiin xaqiiqo waxaa jirtaa hadalladooda markaan dhegeysto shaqo iskuma lehen. Laba qof oo faasuqnimo meel hotel ku degtay, cajaladya iska duubtay, kadibna ayagun iska aamin buxin oo social media warkii iyo idadarradii keeneen waay. Markaan hadda runta dhegeysto, maxaad ii qarin waysay tiri, waan ceeboobe anigoo waxay tiri 50 jir ah, 50 jir 18 jir la tuminaysaa lay dhihi doon, waan ceeboobay. Maxaa naa waaban dhihi lahaa waan qabe, waaban dhihi lahaa, adig maxaad oola walwaalatuu dheh, waaban dhihi lahaa waan qabee. Ma dadkaasaa isqabe? Ma dadkaasa intay fiidiyowyo iska soo duwan social media soo gelin lahaa hadday isqabeen? Maya. Aqligaa qab baa la yidhi, qiyaastaadana ku darso, aqligaada qab, qiyaastaa ku darso. Laba qof oo isqabtana video iskama duubto, ayagoo qaaban video iskama duubaan, sawirro iskama qaadan, sababtay to way isqabaanba. Dadka isqaba waxa kumaba saqarjaamaanba. Dadka eedadarada la wareeganayo, eedadarada la wareeganayo, ciyaara suuqa noqtow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo xumaantaadi faasuqnimadaad ku jirtaan faraha kala baxa oo islaamka dhaga haddana kasii idinka ceebtiina wax soo suubisanaad haddana labadiina isdacweynaysin oo social media hortaysa. War hay, ceebtiina Ilaahay ha qariyaan lay, Ilaahay ha qariyo oo ummadda ha naga aafeynin oo ummadda dhagaha wasaqta uga shumina oo meel laga fariistaan leeyahay. Marka dadka intaasaan uga digayaa. War Soomaaliyay, way shaqal dibigaa ku quunsadaad maqli jirteene, aafadaas Soomaali dhexdeeda ka dhacday waad maqlaysiine, digtooni qaba, digtooni qaba ee iska ilaaliya waxyaalahaas oo kale, faasuqaas oo kale iska ilaaliya. Anugu intaasaan ummadda islaamka iyo Soomaalida aan kuwa wada waaninayaa. Walaalayaalow, leefku waan ku dheeraaday, xanaaq baan isoo geliyay. Runta markaan sheeg waan xanaaq, damiirkayga waxaanan isiinaynin oo lagu lalaboonayo ayaan meesha ka arkay. Marka gooraan soo galo waa isgaran waay. Hadda waan qaras baxay, anigoo waan qaras baxay, si fiican baan u qaras baxo, waan ku hunqaaqay social media, waan ku hadlay. Marka Ilaahayna hana wada cafiyo. Maxaa leeyahay ummadda islaamka ah, waxna waa karbaash, waxna waa waana. Marka labadaba waa isgarab socdaane, si fiican haloo dhegeysta kilibka, waa la share gareeyo. Sababtay tahay dadka waxaa la yidhi nin walba raadka raadka kale u marinaya, berrina laba kala social media iska intaad aadna dhihi rabtid. Waxaas ha laga digtoonaado, edab darrada ha laga digtoonaado. Dad baa waxay dhahayaan qodbasiro, qodbasiro. Waree horta dad waxaan arkay hal kalena waan rabaa inaan iina sheego Soomaaliya, hadalkaan inagu sii kordhiya. Dad baa waxay la dhacsan yihiin qodbasiro inay xalaalto. Dad qaar oo weliba Soomaalida ah yaa waxay la dhacsan yihiin waxyaala aan diinta islaamka raalli ka ahayn oo shareecada islaamka ay naga xaaraantay. Dadaa waxay dhahayaan qodbasiro waa xalaal. Ma aha xalaal, waa xaaraan cad, waa macsiya mare lagu daday. Hadda warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican ha loo dhegaysto. Qodbasiro waa macsiyo, waa macsiya mare lagu daday. Warkayga ama qaado ama ha qaadan. Haddaad moodaysa aniga inaan been kuu sheegayo, culummada waaweyn, culummada waaweyn, Ilaah baa weyna oo diinta si fiican looga dhagaysto, sheekhyaha calamka waaweynka Soomaalida si fiican u dhagaysta, weydiya, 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 qodbasiro ma xalaal baa mise waa xaaraan dhaha. Haddaad hataa adi aad waxba fahmaynin oo aad jaahil tahay, ma garanaysa, qodbasiro waa xaaraan, waa macsiyo mare lagu dada, ha isku geyn.
Haddaad gabar taho, haddaad naag weyn oo garoob tahay, haddaad nin odaya tahay, haddaad wiil yar tahay, ha isku gelin. Guurka Ilaahay kuu soo dejiye waa ninkaaxa xalaasha ah oo daacadda ah oo Ilaahay hortiisa aad la soo fadhiisatay. Wax la qarqariya, wax la qarqariyaa qurun ku yaalaaba, wax la qarinaya dhanba qurun baa ku jira. Ninka hadda beri uu kaaga baxo oo intuu qodbasire qanaf ku siiso, adiga adiga jaahil baaba tahay. Wuxuu ku yidhi qodbasire waa xalaal buu ku yidhi, wuu ku hor orday ninkii, waad qodbasiraas markaad ilma haysatid, wax beenoo laisku ka keeno, laisku soo karkaro, luuq kula galay, waad isku soo wawaxaysateen, berri wuu kaaga cararay. Adigi maxaad dhihi marka? Nin baa qodbasire ugu qabay maa dheheys kumabaa qaadhi. Hadduu ku dhom xasanay, inteed aadi? Maxageed aadi haddee? Marka adi abbaay meelaan la gelin adaa gasha wa sharciyantan xalaal iyo xaaraan markaa arkaysa, xalaashaabaad arkaysa, xaaraan maxaa ku gelina? Nin aad bariiso cad suuqa bartankiisa ku ninkaaxsataabaad heli kartaaye, maxaa nin dhudhuumanay ku daba dhigaaday? Maxaa ku daba dhig? Ii sheeg, waxaa ku daba dhig? Maxaa ku daba dhigay? Marka nimanka wax meherinayo waa ku qodbasira wax ku meheriya iyo ku si daacad wax ku meheriya. Waay kan daacaddaaba meel walba yaal. Maxaad sheekh tuugo luqluq kula gelayo oo haliisa intii jeebka loo geliya, adiga labadiin kilac isku kaca orda, waa isku kaa meheriya kule, maxaa ku daba dhiga adi? Ya Soomaalay, wax kalaan rabaa inaan ina sheego. Yaab waa midda iga yaabis oo intaan adduunka mid kalaan haddana ina soo helo. Wallaahi oo bilaahi, magaca Ilaahay baan inagu dhaartay, qof muslim ah yaan ahay. Adduunyadan intaan joogo waan yaaba, ana keligay baa meel fadhiistaa, mar waan yaabaa, mar waxaan idhaa adduunka ileen xumaanta weyni iyo yari ma kala leh, waa la isdhex walaaqanaya. Qof yar oo waxaa arkaysa qaynuun iyo akhlaaq iyo edab iyo anshax iyo diin iyo daacadnimada islaamnimada ay ka go-antaad arki. Qof waxaad arki weynaaday oo odaynimo iyo hooyanimo galay, ayaynimo oo meelo xulugta ku walaaqaad arki. Dadka Ilaahay ma simin faraha siduu Ilaahay u simin waayo. Maanta dad baan la inta waxba wax baan ku keenay, sheekaba sheekaan ku keenay. Indhahay waxaan saaray hooyo Soomaaliyeed oo Nairobi dhinac ka degan oo ummadda maran bay isbarataaye aan bartay, dadaan ani qaraabo ahaa, habra aan ani qaraabo meel ka ahayn, yay iyadana saaxiib jiiraan ay leeahayd, jiiraan saaxiib bay leeahayd. Islaantii nin odayaa qabay, caruur badan, sideed caruur miyaa buu ka dhalay. Odaygii waagii fiisayada la soo dhejin jiray, waagii fiisayaha lasoo xareyn jiray, uu odayga Maraykanka carruurtiisana Nairobi u joogtaa. Islaanta hadda way dhalma baxday, ma dhalayso mar dambe, laakiin xarigiisii way wadataa. Asaga biilkii ilmihii cunistooda iyo kiradii iyo waxbarashadii soo shubaa. Odaygii marnaba waa diiday inuu Nairobi ka soo dego. Islaantiina odaygeedi way kaga dhegan tahay, way jeceshahay. Qol kol badan bay waxay tiri, "War imaa, war imaa, war imaa." Waa imaan waay odaygi. Af kale kama hayso oon lacag ka ah. Hadduu soo hadlayna carruurtu buu laha hadlaa, hadday i furtirahana lacagtuu goosan. Waa siday iida iska dhaadhicisa waya, ayada waxay iska dhaadhicisa way. Waxaa lacagta duu goosto, maxaa lacagtiisa daba dhigay ayada? Yacni hadday hataa iska furto, ilmaheedi baaba qeengaaray, gabadheedi baa hadda guursato oo nin lagu daray, wiilkeedi baa guurdoon, waa wiilka gabadha guursatay, wiil baaba kasii weyn hataa. Marka waxa odayga biilgoosashadiis iida ku kalif anuu ma garanayo, waayo ilmahaada markay qeengaaraan biilka ayaga aabbaha ka qaadayaan, ayagaa ka qaadayaan aabbaha. Aabba biilki soo dir, aabba iskuulkii soo dir, aabba waxbarashadii soo dir, aabba kiradii soo dir hadday dhahan, odaygaa ma reeban karo waxba, ilmihiisii oo waaweyn usoo tuuraya. Ada ilmaha wixii loo soo diray inteed ka mari? Mar xagee ka maraysaa? Ilmaha wixii lagu loo soo diray waad la joogtaa, daadan ka tegin. Marka naagaha qaar baa aqliga Ilaahay meel fog wax ka tus. Waxa ay suubini ee darada ay suubinaya ka darana. Dhegeysa, waxaan soo wado aa ka daran. Anuu nin iyo naag isfuray shaqo kuu meli, nin iyo naag isqabaana shaqo kuu meli, laakiin musuq maasuqnimada ay samaysaa marka waan iina soo wadaa. Islaantii waxay suubisaan iina wadaaye, wax iidasay iska dhaadhicisa wayaa oo ay aqligeeda yar ay siisay, oo inta wax magaratada ah oo ay warka sirta ku qarsatana ay ka dhaadhicisay. Ani koley horta warka igamay dhaadhiciseen, laakiin dadka ay ku sir qarsato oo ay saaxiibaan leeyahay yaa iigu rabo oo dhehen hay islaanta waxan ay suubisaan waay lii dhahay baan ka dhahay. Laakiin waa arrin cad oo xaqiiqo ah oo Nairobi taalla waay. Islaantii odaygeedii isoo fur way u quuri waaysa. Wiil yaroo waxay aragtay macallin mindarase ah ayay aragtay.
Wiilkii afkaa la isla gala. Wiil yar guri falayd bay deganeed. Falaygii bay wiilka qol ka kiraysay. Laba qolna iyadii carruurteedii baa deganaayeen. Wiilka keligiis mahayna, laba wiil miya waxbaa la deganaa. Wiilkii bay afka juq isku siisteen. Wiilkii yaraayoo macallimin darasada ahaa way isla ballameen. Waa la ninka qooto qootaa la isla galay. Naagta xarigii ninka hore way wadataa. Asaga waxay war ku tirahe, ninkayga waa iska fur. Odaygii intaasoo sanu maqan yahoo cunugayga 8 jirka ah maytir ma aqaano, 8 miya cunuga u yar, 9 jir, haa, 9 jir baa u yar, 9 sano gabar jirtaa u yar. Marka odaygayga maxay ahayd, waa iska furayo, waa iska furayo. Haddee odayga biilan buu ilmaha usoo dira. Ninkiina nin wadaadoo xidhoobo madarasa meel ka dhig u ahaaye, kuray buu ahaaye. Wuxuu yidhi oo hadda wax intuu gabar yar ka guursanayo wuxuu ku susugtuu rabaa oo waysada uu ku ilaasha. Wuxuu yidhi haddee aan isku qabsan haye waay. Ilmahana waxbaa laga qarinaya, carruurtan waxbaa laga qarinaya. Naagihii ay sirta ku qarsatay mid ka mid ah ayay wadatay. Midaasna waa kelabad, waa eey, waa eedabdarradii koow bay ka tahay. Waxay ogtahay raacda ninkii naagta qooto qootay soo gashay. Taasna iyada waxay gashay yay la gashay. Sababtay taho adi ruux aad garanayso in la qaba aad og, waxaad adiga u raacde ood adigana markhaati baa noqonna aad leedahay, ninkeeda hore inuu qabana aad og tahay, sababtay markhaati u noqoto ayadana oy u raacdo oy maanta hore ooga warramayso. Yaaban ani la yaab haddana yaabka igu kac. War ummaday Soomaali way ilbaxday, way waalata. Soomaali gaalnimay u badan rabtaa. Marka ya maanta wax la qarinayo male, waa laysu soo faqi maahe. Eedaradan habraha wada, habraha ayaga ma fadhiyaan meel, ma fadhiyaan oo inay fadhiyaan haddaa mos waryaa. Wiil walba hooyadaa ilaasho, aabbaha hadduu meel fog joogo hooyadaa ilaashaan kuley. Wallaahi oo bilaahi, musuq maasuqu meesha yaalla haddaad aragtiin waxaad fiirin kartaa. Ma idin gabdhaha yaryar aad la yaabaysiin, habrahaba ka daran. Habraha ninkooda hadduu waxoogaa u gooyo uu imaan waayo, luuqaa nin kale ku qabta. Marka wiilasha qaar iyo gabdhaha qaar waxaan leeyahay, hooyadiina ilaashada. Aabbihiina hadduu fogaado, hooyadiina ilaaliya. Waa midda iga yaabis markaan soo xasuusta habartaa. Wallahi salaan hata uma quuro, salaan hata uma quuro. Bal khiyaanada ay wax khiyaanaysa ark. Wiilkii yar way khiyaanaysaa, odageedii ilmaha ka dhala way khiyaanaysaa. Odayga horta ma iska furta sideedaba? Ninkaan hadduuba ma imaanaya Afrika uuba dhaho oo biilkaan ma wax kale ugu soo hayin, iyadoo iska furto oo caadi nin kale isaga mehersataa u dhan intay iyada darro qasayso. Laakiin odaygii wuxuu mood inay iska joogto oy xalaal u fadhido, kubaa hoosta ka qabo ma ogo. Wiilkii yaraana garoob baa dhaha lagu dhexe. Labadii ninba war mooga waay. Eedab darrada Nairobi bay ka shidan tahay ummadii. Ilaahay ha laga boqo. Nairobi way kacday, ha la iska ilaaliyo. Adiga waxaan iina wada waxayayaan naagtii wiilkii yaraa way isku soo dhejisay. Way hee way isku ani sirteeda dhanba naagaha saaxiibadeeda ay siiyeen oo iyada ay la quraabtaan. Naagahaas ani meel baan qaraabo ka nahay, qaraabanimadaa iskiin barta. Naagaha iyada sirteeda og oo ani dad qaraabadayda way qaraabada haddaan dhaana inaan iina sii sheego marka ma garana. Qaraabada meel walba way ka imaan kartaa, ma ogtahay? Soomaali meel dad walba qaraabaa laga yahay, soo ma og? Habartan inay saaxiib la tahan og. Kadibna wiil yaraa qabaa bay leeyihin. Akaan dhe oo odaygeeda ilmaha ka dhala caawin. Waxay leeyihin odayga wuuba imaan waayo. Odayaasha Maraykan isku hilmaameen waayo, 10 sano, 9 sano meeshaas iska fadhiya, mana soo socdo. Kadibna ma furna miya? Maya. Nin wiilka yar suu ku qaba, wiilka yar waa iska gashat, waa iska waxaan ku qosolo meeshan u yaalla. Waxaan la yaab, waa wax laga xishoodo. Waxaan waa wax laga yaxya, waxaan waa wax laga cudi bilaaso. Islaantii wallaahi inay been ah, wallaahi magaca Ilaahay inugu dhaarto, qof muslim oo salaad ayaa dhah. Wallaahi oo bilaahi, waxaasa adduunka jira, waxaas yaa adduunka jira. Nimanka naagaha ka khiyaano badan, been miishahay, nimanka naagaha ka khiyaano badan. Nin hadduu baar aadu tunto asay u taala, laakiin naagihii iyagoo la qabay ee darrada suubinaya yaaba ila sii yaab badan, ma garanaysaa? Oo ninkiina iska furtaa bay xaq u leedahay, maxaa kadeeda? Marka naagtii, marka ninkii yaraa qardab waa isku soo xirtay. Caruurtii labada qol bay degan yihiin, ninkii qol buu ka degan yahay. Ani inay lay dhahaan moodayo, wiilal baa la degan in lay dhahaan malaynayo, ma garat? Ani gurigeeda ma tegin, laakiin sheekada waa la iigu dadkii iida sirteeda hooyeen oo hataa markuu ninkii yar qootaysanayay mehersanaysa, wax meher ma jira, xaaraantana isku soo xirxiraysa. Naagihii raaceen saaxiibeeda oo ani meel qaraabo ka ahna iiga sheekeyen. Ninka waxay ugu Qolka wiilal walaalihiis miyaa wax baa la degan ilaa salaad Nairobi shaqaa loo kala ordaa figax. Ninkan Jimcada iyo Khamiista macala dugsi macala madarasa miyaa wax waay. Jimci iyo Khamiista wuu yar jiijiifaa, bariisada wuu hurdaaya. Islaantan ilmaheedu iskuula u yaacayaan salaad biririf, wixii iskuul aaday iskuul, wixii suuqa dad tukaamo u gaday tukaamay aadayan, shagax waa la kala bixi. Carruurta magaaladii la kala qabsan, ma la kala baxay. Ninkii waa jiifaa maho, wiilashiisi uu isku ogaayo guriga la deganaanay waa la kala baxay, waa la kala firdhamaya soo maho. Labadoodii baa hurdada kusoo horaya. Marka habartii iyo ninkii albaabka ay soo xiranayan, marka albaabkii ay soo xiranayan, waa isqabnaa oo beena. Ninkan wax ma ogo, wadaadkan sheekha wax ma ogo, aliyaa la waay. Habarti waa islaantiisa ahaan buu u haystaa, ma garanaysa? Islaanti ninka meeshaas ay ku cuntaa, way cuntaa, marmar bay u kalahdaa baa layidhi, aroorti bay kala haysaa, hilibay soo gadaysaa, waxbay soo gadaysaa, waxbay soo gadaysaa, wixii bay u karinaysaa. Maalinka Jimcahoo kale hilib iyo wax bariis iyo adduunyo fiicanay u karinaysaa. Markay bislays ilmihii waa bixin sooma, ninkii bay cuntada iyo hilibkii iyo wixii ay wadwaday dhab ku siinaysaa, ma garanaysaa? Kadibna markuu khudbadiisi gaaray wuu qabaysanay, khamiiskiisii caddaa wuu xidhani, wadaad sheeqoo masaajid aada waayo waa kukaa wuu baxay. Ayadaana balaayadan dhan iyo khiyaanada intaa leeg iyo eddarada intaa leeg iyada habartaa samaysa. Nin iyadoo qaba ay nin kale oo sheekha oo guri qol ka degan ee eedarada iyo khiyaanada intaa leeg ee ku samaysa, iyadoo hooyo ah oo waxba isku falayno, eedarada fadhida meesha, ma garanaysaa? Halkaasay martay. Wiilkii yaraa qariib 2 sano saa ku qabay, 2 sano ayuu saa ku qabay naagta oo waxa uu waxba ka ogeen, eedarada uu ku wate. Maalinkii dambuu qooqay wiilkii yaraa, gabar yar buu Nairobi dhexdeed ku aroos aroos. Weliba waxaa kaloo kasii daran baa lay, weligii lacag buu siinin baa lay. Weligiis ninkaas qabo ay wax u karinayso, ay nin ahaan meesha ugu hayso, weligiis lacag buu siinin baa lay. Way barbarin baa lay. Naagihii sirta ay ku qarsato oo ay ku calaacasho, kuwii iyada saaxiibeed ahaa baa sirta ani iiga keenay. Marka waxaa la yidhi weligiis lacag ma siiyo, halkan buu madaxa ka kawiyaa, ilmaha markay ka dareeraan guriga wuu kabiyaa, lacag ma siiyo. Iyaduna way calaacashaa, naagihii saaxiibaheeda ku calaacashaa, waxbay ma siiyay tirahaa. Naagahaa saaxiibaheedu qabiil la yahay, qabiil runta markaa sheego inaan qabiilyaha inaan banaanka soo dhigo ma rabo, ninka iyo naagta qabiilyahooda inaan banaanka soo dhigo ma rabo, laakiin naagaha ay ku calaacalayso oo edabdarideeda dhan og, ninkan yar bay qabiil isla yihiin, qabiil magaca guud bay qabiil ka badan, ma garanaysa? Naagihii marka ninkanna naagta in la qaba umay sheegin, ayaday saaxiib leeyihin. Saaxiib saaxiib ma jirtee, khayaanaa lagu soo saaxiibay kulligood. Saaxiib xalaal eh meesha saaxiibyaha xalaalka eh xumaanta kuma saaxiibaan, ma garanaysa? Xaaraan xaaraan u tagtaan oo qaadaan waxaas. Anigu haddaan arko qof edab darre qof kale ku taageerayo oo markhaati ugu noqonaya, haddaan arko, waxaa dhanba waan isla gubaa. Laakiin aniga kuwa sirta isiinayan ee siyaasadda dhanba ii gudbinayaan ee waxaan dhanba indhaha iga tusayo, meel baan qaraabo hoose ka nahay, ma garat? Qaraabo hoosaan meel ka nahay. Saasay sirta dhan iyo xogta ugu siiyeen inuu lacag u diidayo. Marmar bay waxay dhihi, "War maanta biilkii wax noo gooyo, wax keen," bay dhihi. Markaasuu dhihi, "Maba iga soo dhacdaba jeebkayga." Waa nin dhanoo lacag 50,000 buu qaataa, $500 buu mandarasada ka qaataa, $500 ayuu mandarasada ka qaataa. "Maba iga soo dhacduu dhihi, maba iga soo dhacdo." Markuu u baahdana wuu kabiyaa, sidii maskii u kabiyaa, ma garanaysaa? Adi ninkan ha ku kabiyo, lacagna yuu ku siinin, xaaraanan Ilaahay raalli ka ahayna ku dhex jir. Maxaa eeday ku geliye? Eeday wax la isweydiiyaa jirta. Haddaad odaygaada u sheegto oo tiro, "War odayow, maxay aheeday, aniga xargeygaad wadataa, inaad iska soo kaasfurto maxaad u diiday? Haddii kale aheena iska imoow, bilaho joogoo dibadaada ku laab," waa okay. Naagaha ninkooda way u yeeraan, kaali bay dhahaan. Haddii kale aan warniyow ma imaanayside, ilmahaada soo bilo, anigu nin kalean iska meersanayo, bal warqadaynu isii. Intaas may agoodi waaysa naagta, intaa may garan waaysa, intaas may garan waaysa habarta. Maxaa ninaan lacag ku siinayninoo ku kabinaayo, madaxa kaa kabinaayo, oo adi lacagtaada ilmaha bariis ugu karinayso, maxaa ku daba dhigay eeday? Oo sirtaada dhanna habra ay haayaan, naagaha saaxiibahaada ay haayaan, oo weli wiilka yara ku kabinaya isku qabiil yihiin, oo berri adduun weynaha ay kuu geleen. Ilaa aniga waa ayagaa ii sheegeen, aniga kula hadlay ayagaa ii sheegeen. Ani naagahaas meel baan qaraabo ka nahe, ma garanaysa? Adduunka ceeb Ilaahay ma qariyo. Wiilkii suu lacagtuu aruursanayo oo 500-tiisa oo dollar uu madarasada ka qaatay, uu meel ugu guranayo oo u gabanayo, gabar yar oo 17 jir uu soo aroosay. Maalinkuu aroosay, islaantii guriga xasili buu ka guure. Waan kuu imaan doonaa iyo meel kalaan aan Ku ciyaari doonaa buu dhahay. Maca salaam. Bartuu joogay buu bun ku dubtay gabadhiis yare. Markay noogtay oo labada berays daba wareegteen, maalimihii dambe uteel buu ku ballansaday. Ka jimca ka jimca, 7da duhurnimadii oteel hebel imaw. Gabadhiis yare tanuu ka qariyaad, habartuu kala qarinaya, habartii gabadheer uu kala qarinaya. Waa waxoogaho iyaduu maskaxda ka dadaalinaya. Wax yaroo bilooyinka uu uteel ku wadwaday oo maalintii jimcada oo kale, waqti kale maa, maalintii jimcadu 8 sac yuu uteelka geeye. Habartii way barbarida, lacag keen. Maya, lacag male, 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 male. Qadadaa cun, orod ilmahaadu galbo. Qada wuu siini, orod ilmahaadu galbo. Wuxuu warwareejiyo. Maalinkii dambe way isla hadashe, waxay istiraaxe: duhur walbo maxaa uteel kuu boqooliyaa? Ninkii hadduu guriga kula deganeen oo xaafadda uu ka guuray oo gabar yar u aroosay oo shilinna uu ku siinayn, maxaa ku daba dhigay? Iyadii baa isla tashatay. Haddase warqadaydaan rabaa bay tiri. Warqadii wuu siiyay asaga xaggiis bogta wuu qabay. Asaga waa been bay u sheegto, waa lay furay ku tiri. Ninka lacagtiisaa reebta, laakiin ayadaa waxay ku tirahay garoobbaan asaga garoobnin wuu haysta. Warqadii reed u qorqoray, wuu siiyey. Aniga warka gabdhihii warka i siiyeen oo qaraabadii waxaan ku dhehe: walaalayaalow, wax walba annaga dad waaweyn baana, ilmo ma nihine. Qoftaan iyo wiilka yar meesha isla mareen waad ii sheegteene, odigeedii hore inuu xarigiis ay wadatana waad ii sheegteene, islaantan maxaa kalife? Ninaad lacag ka helayn, nin xaaraan kugu qabo oo xalaal meesha ma taala, ilaa xarig dadeed xarig xalaal bay wadataaye, naag xarig wadata xarig kale ma dul saari kartee. Naagtan maxaa xaaraanta ku kalife? Ninkaan lacag ma siiyo, maxaa islaantan maxaa gaajada intaa la gaarsi wade? Kolley wax aan inagu fisro aan hadda ma garanayo, kuwaasna waxay sheegaanba ma garanayo. Waxay leeyihiin ninkeeda hadday iska fur leedahay, waxay nagu tiri: ninka haddaan iska fur, biilkuu iga goosana. Ninka haddaan iska furo, odigayga hore haddaan iska soo fur lahaa, biilkuu ilmaha ka goosan lahaa. Haye, oo kana lacagta siinaynina, kanay xaaraanta ay ku gashay oon Ilaahay raalli ka ahayn oo ay khiyaanada ku guursatay. Ilaa kana way khiyaanta, kana way khiyaanta, labada nin way kala khiyaanteen. Ninaan lacag isiinayn oo xaaraan ku gala, maxaan ka leefaa? Maxaan ka helaa? Ilaa cadaabtii carada Ilaahay baa ugu socotee. Ummadda Ilaahayey, habraha qaar halkaasay marayaan. Dad bay hooyo u tahay, dad bay sodog u tahay. Runta markaan sheegay, islaanta waa sodog, sodog way sodog, gabadheed nin baa guursa. Dad bay sodog u tahay, dad bay hooyo u tahay, nin baa xarigeeda ku dheggan. Odayaasha Maraykan iska fafadhiyaan. Habraha intay sabaani hore ka dhoofeen, yah mar hore intay ka dhoofeen, lacagtana doolarkana kusoo tuuray, naagta intay doolar cuntay iska warhaynin waxay samaynayso. Odayaasha waxaa leeyahay laba calaamo: naagaha inaad soo furtiin, warqadooda aad siisiin, naagaha intay xaaraan ku dhicin, naagaha inaad warqadooda iska siisiin iyo inaad qabtiinoo laba meel unbaa ragga loo raacaa baa la yidhi. Ragga laba meelaa loo raacaa: inuu ku qabo mas-uulkaayo oo biilkaadi waxa uu ku siiyo, inuu laba qof oo isqabto gogol jiifta aad tihiin. Dee labadii haddaad lacag u bixiso, naagtii sida kale way rabtaa, nin bay rabtaa. Daniyaw naagtaas waxa ay samayn adi unbaa ku kaliftay. Haddaad iska furi laheed oo warqadeed aad iska siin laheed, islaantaa nin kaloo ay xalaalaysatay may waayin, way heli laheed, meelay ka raadsan laheed. Ilaa haddaba idoo la qabay wax raadsatee, ma garanaysa? Odayaashii waxaan leeyahay: Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqoo, islaamihiina u imaada. Ani furo inimalihi, laakiin naagihiina u imaada, u imaada islaamihiina. Waa odayaasha la wax la hadlaya. Naagahana waxaan leeyahay: hooy, intaad nin dabadiisu ordaysa, cadaabka ku dhex dhici, cadaabka ku dhex dhicin. Cadaabta Rabbiga way xanuun badan tahay. Cadaabta waa mid xanuun badan, iska ilaali. Ahay oo odiga haddaad u yaryeerayso u yeer, oo hadduu ku diidana sharciga iyo qaaligan ku horgeynayaa dhe, qaaligan ku geynaya, waa ku fasakhayaa dhe, waa ku fasakhayaa dhe. Odayow, haddaad biilkii laxan ugu qabto, waa isoo furaysaa dhe. Ma garanaysa? Waraa runtaa lagu gabadaa, runta ku gabada, oo runtaa wax lagu cunaayo, runta wax cuna, oo runtaa lagu deganaada, runta ku deganaada. Haddii kale soomee nagu kala wada. Halkaasna Nairobi bay ka dhacday oo run ah oo xaqiiqo ah. Naagtii ninkeedii way iska furta sooma, hadda wiilkii yaraa way ka kala tageen. Haadhe, odaygeeda ilaa hadda muu imaanin, ilaa hadda wuu maqan yahay. Wax qaba iyo waxaan.
Qabina hadda waxba kama ogi, waan kala meesha ay joogto ereyadii aan ka garanayo waan kala fogaan. Marka naagihiina dib oo dambe afaaraheed uma weydiinin aan garanaye, barta iyadoo maraysaan ogaa. Kolley ma fadhinayso hadda, ku kale bay keeni haddana ma ogiye, oy kabini ma ogiye, oy qolka wiil kale ka dejin oy hoosta ka cuni ma ogiye, ma fadhinayso. Habartaan arkay, habartaan arkay, fadhini mayso, fadhini mayso. Marka waxa samaynaayo waa habraha waay oo dollarka intay cuneen qooqeen, qooqeen waay, qooqeen. Marka adeerow, halkaasay wax maraysaa. Anugu naagahay nimanka waan karbaashaa, runta haddaan ina sheego, runtaana ku karbaashaa. Ee darrada iyo musuq maasuq ay wadaan hanaga joojiyaan, balaayada ay la warwareeganayna meel hala fadhiistaan. Ma garanaysaa? Na haddaad qooqto mid 3 habeen meher kugu qabo, 3 habeen meher kugu qabo xalaal ah, dhakab isku sii. Ma garanaysaa? Laakiin xarig la joogaa tahayo, ku kalaan ku kor qabanayo, walaq walaqaan isla gelaynaayo, ceebtaadana anaa halkan ka sheegaya. Wallaahi kuwii garanaya Facebooka dhinaca oga jiraan wayna usii sheegi doonaan malay. War hoy, haddaad i aragtiin hay sheegina, naagta iga horgeynina, yay habaarin. Wallaahi way igu jiraan, way igu jiraan kuwii ii sheegaya, Facebook dhinaca kaga jiraan. Marka niman yahow, dadkaan intaasaan u sheegayaa. Annaga waxaan arki jirin hooyooyinaan na dhalay, ayeeyooyin iyo eedooyin iyo hooyooyin iyo habaryaryaalo, habaryar saa u taqaanin, dadaan na wada dhalay, nala dhashay, ehel iyo qaraabo. Habrahaan ka hadlaya, xagga hooyooyinkaan ka hadlaya. Hooyo ama habaryar ha ku ahaato ama eedda ha ku ahaato ama hooyada ha ahaato, waxaan arki jirnay islaanta mar hadday weynaato, dhalmadii ka baxdo, odageeda naa kale iska raadsado, inay dhegba kor u qaadin, dheg ninba intuu iga jira, inay iska cibaadaysato, ilmaheeda iskaga shaqaysato, ilmaheeda iska dhex fadhido. Odageeda hadduu 2 sano ka maqan yahay, hadduu wax badan ka maqan ba, ay markuu imaadana gobashiisa iyo gurigiisa ay u hagaajiso, aabbihiina waa kana wax keena ay tiraa baan arki jirin. Haddase odaygii oo maqan yaa luuqa la geli, luuq, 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 wiil yaraa luuqa lala geli, wiil yar oo ayeeyo u to ama ilmaheeda leh bay luuqa la geli. Ekaan sii fiiriyo, maxaa dadkii hore iyo dadkan maxaa kala bedelaan dhaha? Dadkan ayaga waxaa samaynaya hata gabdha yaryar may habraa ku jiraan, gabdha yaryar hata may habra qaaraa ku jiraan. Habraa haddaan ka sheekaynaya oo kale ka mid ah. Maxaa kadeeday? Maxaa wado? Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Maxaa xishoodka ka qaaday? Maxay islaanta la sariigan la dahay? Sariig maxaa ka qaada? Ya naa islaamayow, naa islaamayow, Ilaahay ka baqa. Na wallaahi ani waad dhali kartin, wallaahi ani waad dhali kartin. Naagaha aan la hadlay hadda barkood ani way dhali karaan. Maxaa qodba sirana ma gelayo, luqna nila ma gelay. Haddaan wax cunay bariisaca dadka oo ii jeedana cunaaya. Ninkaanaan maanta meersadee 3 beri aan qabo, haddaan rabo iska fiijiye, inaan xalaash aan qajac ka siiyaan rabaa baan inaan dhihi si qajac. Haddii kale saamaa war hooy, war makuu sheega, ani guur ma rabe, iga wareegaan kuleey. Maxaa isku sheegayn? Maxaa kaloo yaala marka? Naa ma midaasaad garan waysay? Naagayow, edab isku yaala. Haddii kale ceebihiina way yeelyaalaan, Facebookyada yeelyaalaan. Haddii kale ani inaan naaga sii wadwada beri, laakiin maanta hanaaqa iga hadalsi oo sirta naagaha waxaan ila siinay dadow. Meeshaasaan wax ka arkay. Odayaasha maxaa hadda afar alle u baneeyeen? Hadday laba ka fogaadaan, laba kalaa u dhiman, way guursanayaan. Hadday hal ka fogaadaan, saddex kalaa u dhiman, way guursanayaan. Laakiin nagaan iida halaa u bannaan, halkeedaas ay sharaf iyo qiimo iyo magac ay ku agleen, halkaadaas wax kuu dhaama ma laha. Waa kaa weynaadaa ku yaraadina odaygii markaa hore is guursateen, aad wax isku dhasheen, isla cibaadeysta, isla tukada, isla socda, isfahma. Waad kala baxdeen, soo maaha? Edab u fadhi, edab u fadhi. Haddii kale wax kula fac ah oo adig kula eg oo adi intan aan kaaga weynayn intana guurso, taasna waa jidda garta. Laakiin ilmaha yaryar hala iska daa, ilmaha yaryar iska dhaaf. Ilmaha yar 2 beri hadduu guri kaa cunan, cayb buu kuu qabaynin darteed. Waryaa habarta maxaa kuu geed? Islaanta kaabey maxaa kuu geed? Waryaa habarta maxaa kuu? Hooyadiisaa waxay dhihi waan kusoo habaari haddii kale fur. Hooyadiisaaba habaar ku wadaaba, waryaa waan ku habaari haddii kale, naagtan kaabey maxaa kuu geed? Ma garanaysa? Markaasuu leeyahay, hooyoy waan ku dhoofi rabaa, hooyoy waan ku dhoofi rabaa, hooyoy hay habaarin, dibaddaan ku tegi rabaa, hooyoy lacagaa lay cunsiinaya, hooyo kirada iga bixisaa. Hooy maxaa wiilasha ukuba ugu soo jiidi islaanay? Mideeda kale hooyooyinka waxaa la iman, wiilasha habaarka ka dhaafa, wiilasha lacag iyo balaayaa la tusay, habaarka ka daaya, habaarka ka daaya.
Ceebta la qoslay, yaxyaxa meeshaan ka dhigaan ka qoslay. Wallahi arrinta waa run, waa jirto, waa wax jira, waa adduunka. Wax baryahan social media aad iska arkaysid ma ciyaar ciyaar ma garanaysa. Wiilasha waxba yaa la habaarin. Lacag baa la cunsiiyey, dibad baa loo ballan qaaday, wiilasha yar dhar cusub baa loo xiray, kiraa laga bixiyey, biil baa la siiyey, islaam baa maxay aheeday, fiisahaada waa bannaanka tiraahay, Maraykankan ku geynyaa la yiri. Wiilka yar meel uu fuuli waayo marka hore ala tuso. Marka hooyooyinka waxaa leeyahay, wiilasha habaarka ka daaya, wiilka ha habaarka faraha badan wiilasha ka yareeya. Wiilasha marka saas bay habraha iyagu waxay isugu dhacayaan, habraha iyagu waxay u kala cararayaan. Habartuu shalay uu mehersaday asoo miyirkiis qabo wuxuu ooga cararay waa habaarka ay hooyadii ku dawato. Haddii kale waan ku habaaray, haddii kale naagta soo furaa laleeyahay. Madiidi wiilkii inuu islaantii asigu isku dhacayaan. Marka ilaah ay tusi, war aniga hooyaa dhehee, war aniga hooyaa dhehee, aniga Ilaahay qaatumo wanaagsan Ilaahay ilmahayga igu hagaajiyo. Wariyaa ani hooyaa quba inaan dadka ka gurto mehee, carruurtayda Ilaahay aafadaa iiga wareejiyo. Ilaa hooyaa tahay, hooyo markaa tahay waxaa la yidhi dadkii dambi lagama galo, mogtahay inay adigu soo qabataa la arkaa. Marka ani miyirkeygaaba qabaa wiil yari, ani isma arkayne, carruurtaydun Allah iiga wareejiyo. Waxaan ilmaha jiijiidanaa la sheegaya, naagahan odayaasha oo ilmaha yar ka daba raaraca. Marka asxaabay, war waan ku dheeraaday, war waan ku dheeraaday. Maxay aheeday asxaabay? Hadde war maxaan inagu daalinaa maanta? Meesha war ayaa yaal, war wallaahi war baa yaal, war ayaa yaal. Marka waxaa kaloo jirta hal kalena waa inagu sii dara, ani intii dhegaysanaysan caawa iska jeclaa. Maxay ahayd? Hal kalena waa jirta, hal kale waa jirta. Maraykan baa la tag, dibadaha la tag, qurbaha la tag. Dhaqankeeni aan lahaan jirna annaga Afrika, haddaan ree Afrika noqo oon weliba muslimkii Soomaalida aan noqo, Soomaali dhaqan bay laheyd. Nimankana shaqadaa loo diri jiray, naagahana gurigay ahaan jireen. Hadda wixii isbeddel baa imaaday, nin walbaba shaqaysaa ka dhacday, dibaddaa la isla tagay, naagihii nimanka qurbaha la isla tagay. Ama ha isdhoofiyaan, ama ha isdhoofiyaan, ama ha kala dhoofaanoo meesha isku arkaanba. Ninkiina waa qooqe, naagti waa qooqtay, waa la isguursaday, dibaddaa la isku bartay, ama waa la isgeeyay dibadda, waa la isdhoofiyey, waa la tagay. Nin walba xoogaa shaqaysaa ka dhacday, waa la isguursaday. Haddii la isguursado waxaa la arkaa dadka inay ilmo isku dhaleenaa la arkaa. Shaqadii iyo ilmihii iyo gurigii in laga wada qaybistaa la rabaa, soo ma? Oo nin walbaba shaqadaada aad, guriga kii soo hormara shaqaha ka qabto. Waxyaalaha ay hadda noo sheegayaan dadka qurbo joogta, ilaa shaqada naagta kilax ma qabanaysaa la yidhi, ninkiina waa inuu qabtaabaa aan maqlay, saan maqlay. Taas waa caadi. Horta waa in la isla shaqeeyo, waa inay mid hadduu xanuunsado midka kale howsha guriga uu qabto. Hadday cunis noqon laheed, hadday nadaafad noqon laheed, hadday ilmihii noqon laheed, haddii ilmihii waxbarasho la geynaya laga soo kaxaynaya noqon laheed, haddii guriga loo soo adeegi lahaa noqon laheed, waa in la is caawiyo. Ani waan ku raacsanahay in la is caawiyo, waan ku raacsanahay. Sababtaytoo dibadda shaqaala lama helo. Hadday islaantan shaqo ay ku shaqo ku maqan tahay, gurigii wuxuu u baahan yahay nadaafad, cuntadii nolosha in la karsado waay, in la soo adeego waay, caruurtii in la haayo waay. Caruurtii hays iyo nadaafad iyo wax walbay u baahan yihiin. Ruuxoo keligiisna ma qaban karo, ruuxoo keligiisana ma qaban karo. Markaan inaan ina waaniyo aan rabo waay, ma garanaysaa? Hooyadan inay hooyanimo u naxariisato, aabbahan inuu aabbanimo u naxariisto. Waa inaan la isku kibrin, waa inaan la isku taagnaanin, waa inaan la isfidmaynin, waa inay nin walbaba waxaa isku kaa keenay guur xalaal eh, ilmaad isku dhasheen, meel baad degteen, meelaan shaqaalo lahayn baa la tagay qurbo, nin walbaba anay tayda iga badneen taagan baa la taagan yahay. Dantiinna iyo gurigiinna iyo ilmihiinna sidaad iskugu caawin laheedeen, sidaad iskugu caawin laheedeen yaa la rabaa inaad samaysataan. Iscaawiya, isla qabsada. Fartoo keligeed fool ma dhaqtee, laba gacmoodoo gacmo wada jir bay wax ku gooyaana, ku qabsada. Ma garanaysa? Islaanta hadday xanuunsato, hadday shaqo aado, hadday maxay aheeday ay cajisto, ninkii sidii oo kale.
In la isla haayo guriga iyo carruurta baan leeyahay. Dadow, waanadaa iga qaata, iga qaata, iga qaata. Waa haddaad inaad heer gaartaan aad rabtaan, waa haddaa inaad isku waartaan aad rabtaan, waa haddaad ilmihiin inaad isla korsataan ood magac gaartiin aad rabtiin. Soomaalida waxaan u sheegayaa, warkaa iga qaata, waa ku raacsana. Laakiin ninkiyaa kibre, gabadhi ma caawinayo, duurkuu gale ee maantaba waa la isku dhacay. Gabadhi nafta iyo nolosha markay u dhadhanto, ama iyadoo umul ama iyadoo uuray shaqaysa, iyadoo ilaa reer bay kasoo dhooftay oo biil iyo wax ka sugaya, laga yaabo hooyadeeda Afrika baahan inay biil u dirayso, inuu asaga keligii kibro uu dhaho ilmo shaqo kumaliyo, guri shaqo kumaliyo, sidiisa warwareego. Mayaan dhani maya, aabba matidaan kuley. Haddaad waxaa samayso, aabba daacadda matid, aabba inuu meel dega rabo oo dhibkiisa inuu ku samro rabo matid. Waa inaad shaarkaada gacmaha saa u fafeedato, saas inaad u fafeedato. Waay hoosha inta aad garanayso waa inaad dhinac ka qabato, ama nadaafadda ka qabo, adeega ka qabo, ilmaha ka qabo, ilmaha iskuulka gee, ka soo qaad, cunto karinta haddaad ka sayn, hata aad ka sayn, laasim waa inaad barato. Xilliga aad imaataan ood nasanaysaan ama aad fasax tihiin, gabadha cuntada yaryar iyo bardhe, qudaarta isla jarjara, jikada isla gala, sida wax loo karsaday fiiri, tus. Maanta gub berri kare, maanta gub berri kare, maanta ma macallin baad noqon, waad baran hoosha. Nimanka baaqaasaas, naagaha ii soorta, naagaha naagayahow, waxa inagu jiro ani waan og, waxa inagu jiro ani waan og. Naagaha qaar baa basare kibir. Nin baa beri wuxuu yidhi, mahmaah yar baan ina haya, mahmahay Soomaaliya marmar qaar ina siiyaa moogtino. Wuxuu yidhi nin baa naag ark, naag kibir badan, wuxuu arkay sanka kor u wato oo intuu fiiriyo fiiriyo fiiriyu ka yaaba. Marka gaba yar buu u tuuray, basare kibir iyo banjiif buu dheh. Banjiif waa naagta iska hurda meelaha hurdada badan. Basare kibir, basare mataqan areebuu ka wadaa naagta araajada. Basare, basari haddii lagu yidhahdo, basari haddii af Soomaali lagu yidhahdo, areebo ama araajo sidaad u taqaanin waay. Naagta jilacsanaa la dhaha. Basare kibir markii lagu leeyahay waa naag araajo ama areebo ah oo kibir ku jiro. Iyo banjiif buu dheh. Banjiif bannaanay iska jirta, meelay hurdaysaa. Ilmaha baraf baa ka laay, ilmaha barafkaa ka laayni buu yidhi, korkeedana boor baa ka dhalan. Sheekada waxaan ina dhahay dib u xasuusta naagaha la hadlaya. Maama hadda naag baa nin hadda ka hor siiyey, laakiin maanta waa inaan social media siiyo. Basare kibir iyo banjiif, ilmaha baraf baa ka laay, korkeedana boor baa ka dhalan. Gabayga wuu dheeraa, ani intaasaan ka xifti. Gabayga gabay dheer buu ahaa, ani intaasaan ka xifti. Naagaha ay ku socotana waan sheegi rabaa. Gabdhaha wax bay isdheer yihiin, laakiin kuwa karbaashka ku socda aqligoodii ayaga waan cabiraa, in yaraan cabiraan inta dhigaa. Kuwa waxaa jirta ama hala soo dhoofiyo oo meesha hala keensado, ama iyadoo meesha joogtuuba guursadayba, ama ayadiibaba soo dhoofsatayba. Waxaa laga yaabaa inay kibir badan tahay, inay iska hurdo badan tahay, inay kibir badan tahay oy haddana sii jilacsan tahay, areebo tahay. Ninkii baa guursaday, caruur baa timaaday, ciddi waxaa la rabaa meesha meel shaqaala. Lacag hadday haayaan hata meesha shaqaalaa loo yeeran jiray. Mogta Afrika markii la joogo, Afrika naagta hadday howsheeda ku filneen, shaqaalaa loo yeertaa, jaariyadda shaqaalada ayaa loo yeertaa. Gurigan dhaq, saan u dhaq, guriga dhaq, cuntadan kari, kan yeelaa la dhaha. Adiga wasaq maba is arkaysid, cunto karsan iyo guri nadiifaad arkaysa, maryahaadii oo dhaqan baad u imaanaysa. Layskuma xanaaqay marka, waa la isku farxi moogiye, la iskuma xanaaqay. Laakiini way marka haddii gurigu wasaq yahay, ilmihii ay wasaq badan yihin, ciddii ay baahanta wax cuntuu kariyo lalayahay, meel walba ay wasaq taltaal, wadaadkii guriga markuu soo galo, islaantii oo kibirsan oo jiifta u arko ama waan xanuunsan yahay iska leedahay, ma diidaysaa ninkii inay maskaxdeeda laba noqonayso? Hadduu isceliya hata, u isreebo hataa, uurkuu ka gubanhayo. Ilaa wuxuu rabaa wax karsan buu rabaa, nadaafaduu rabaa. Hadduu asaga hata dhinaciisa uu hagarbaxayo u qabanaya, wuxuu rabaa qof sidiisoo kale oola or ordo. Ma garanaysa? Qof oola or orduu rabaa. Abba albaabkii celi waxyar sugo, waa ceer gabraa iisoo gasho iga baxaysaa. Intuu ruuxii hortaagay ma hadli kari. Ii celi abba jugis. Marka gabadha waa iga Okay, ruux markuu war albaab maad ii celisaa aga haye, waa la ii celiya albaabkii. Marka waxa weeyaan digniin waaya. Waxaan u digaya dadka waxay isku furayaan baan sheegaya. Dadka waxay isku furayaan qurbaha joogaan, kuwa qurbaha joogaan, nimankii naagaha kala cararaya baan inta oga sheegaya. Ilaa ayaga duruuf ma joogaan, wadan duruuf lama joogaan. Soomaali badanaa duruufta lagu kala cararaa. Runta markaan ina sheego, Soomaali duruuftaa lagu kala cararaa. Say u badan tahay dadku waa isjecel, say u badan yihiin dadka jecel ay isku guursadaan, laakiin maxay ku kala cararaan? Duruufta. Duruuftaa kala fiijinayso. Waayo dhaqaalaha Soomaaliya waa dadka Afrika dhaqaala fiican ma yaal. Markii la isku dhaco laisma ka keenaya, dhaqaalihi baa meesha ka babaxaya, nin walba meel buu u yaacayaa marka. Laakiin qurbaha jeceelaa la isku guursado sooma, ilmaa la dhalaa mayaan la dhalin, dhaqaalo waa la haystaa, soomada garan. Maxaa ninkan inaagta isku dira? Balaayo waaye. Ilaa ninkiina laba ma soo guursan kara dibadda dhexdeed. Iida keli wuxuu ag fadhiyaa, iida keliga yuu ag fadhiyaa meesha dibadda. Laba naag been manow inuu Afrika u doonto moogiye, dibadda dhexdeed naag kale ma geli karo. Ma garanaysa ee xabsigu ku dhacaya hadduu galo, ma garan. Ilaa waxaa la yidhi sagaaro miyirkeeda qabto. Sagaaraa la yidhi hadday miyirkeed qabto meel lagu qalanayo ma gashaa la yidhi. Sagaaro hadday miyirkeed qabto meel lagu qalanayo ma gasho. Nimanka qurbaha joogaan hashaasay iska ag fadhiyaan. Waay la isku fahmila, dhaqaalihii way haystaan, waay la isku fahmila. Horta taas waa midda inaad ogaatiin la rabo. Waxa keenaya kala cararka, aniga waa in yaraan wax fiiriyaa. Naaga waxaa jirtaa sanka ka hadlaan, san kibir kibir kibir. Waa midda hadda aan ka sheekayn rabo. Waa naag, naag way tookada, naag baa iska naagaha hadday inay hooyo inay tahay og tahay oo inay ninkan jeceshahayna ay og tahay, waxba wiilka islaameed yay dhibin. Ma garanaysaa? Intaad jiijiifi lahayd, naanaagay aroorti kac, nadaafadaada dhexda qabso. Anina magaca guud nadaafadaan kuu dhiibaya. Gurigaada iyo weelkaada iyo dharkaada dhac ku siiso. Maalintaad fasax bataho oo shaqo kale ku sugi jiri, gurigaada iyo weelkaada iyo dharkaada intaad fanaanada sarwaal xiratay jag ku sii. Haddaad nadaafadda ka daasho, odayga waxaa tala war walaalo intaan nadaafadda ku tuuray hee carruurta kursiyaha sarsaare, bal wax noo walwalaaq wa naftaa inaan nooleysano. Hadduu dhaho carruurtii baan haayana, adaa hooye hoosha kale ku fog. Gurigii, cunadii, nadaafadii jeg. Asagana ilmihii buu ku celcelinayaa. Soomeedan garan. Laakiin inaad tiraaho waa iska jiifayaa, waa iska jiifayaa, shaqaalana meesha lagama helo, ninkiina waan ku doobeyni, markuu imaado waan ku dhega hadli, adigoo haddee naag gurigaa loogu talagalay, gurigiina aad waxba ka ogeen, ilmihiina aad waxba ka ogeen, meesha baad iska jiifto. Ninkiina aad tiraahda meesha Yurub baa la dhahay, haddii la isla hadlo waa la isxirayaa. Naa ninku kuuma joogayo, wuu cararaya. Haddaa runta kuu sheegay, wallaahi wuu kaa carari oo bilaahi wuu carari. Wuxuu isdhihi intay naa ku gumaysan laheed ama uu adig keliga hawshan iyo gurigan ay kugu soo sii daayi laheed, iska carar Afrika, haddaa rabto tu kale ku guursani. Naa hooy joog. Naa naagaha la hadlay Soomaali waay. Naa gabdhaha yaryarka oo kakibirsan oo dibadaha joogaan oo walaalayaalow jooga, ya jooga, eedoy, habaryaray, aayow, waa in kastaan inala hadlaya walaashiinaan ah. Waa marka inay inan waaniyo aan rabo, naag ahaan in inagu waaniyo rabo. Ninka wuu kaa carar. Shalay maxaad u guursan? Nin baad rabta, waad rabta ninka, waad rabta, diyaaraad eh. Maxaad rabta? Inaad hooyo noqoto, inaad ilmo dhasho, inay guri aad yeelato, siday hooyadaa guri uleed inaad guri yeelato, walaashaasay guri uleed inaad guri u lahaato, saaxiibadaasay guri uleed inaad u lahaato. Oo saaxiibtaa guri bay leedahay, hooyadaa guri bay leedahay, walaashaa guri bay leedahay. Adig keligaa ma rabtaa inaad meel fadhido? Maya. Shalay ninka waxaa guursanaysa inaad reer yeelato, ilmo dhasho, gurigii heblaaye in lagu dhaho, magacaada u kor noqdo yaad ninkan u guursatay. Mehe inaad ninka ku dhadhegtood qaqanintay ood ku qaqaylisood xiis oo ku fafaanta. No, wiilkan hooyaa dhashay, hooyaa dhashay, hooyo, hooyo aa dhashay. Ha kaa weynaad ha yaraad, hooyaa dhashay. Ragga Soomaaligana guulguulka iyo santaagga iyo kibirka waabay neceb yihiin. Nimankan Afrika ay ka imaadeen, Afrika xididkooda laga soo siiyey. Wixii aabiis uu suubin jiru og, wuxuu awowgii suubin jiru og, dhegtuu taagayaa, fadhi ku dirirkuu la soo sheekaystaa, odayaashuu la soo shiraa. Waryaa naag baa kirif kirifku keenayaa la dhihi hadhow. Ma garanaysa? Naa ninka balaayo kugu durtuu arkayaa, balaayo kugu durto oo kugu soo fidmayso wuu arkayaa. Caqligaada waa inuu shaqeeyo marka, caqligaada waa inuu shaqeeyo. Waa inaad sabdinkaada ku haysan lahayd oo ilmahaada kugu nabadgel lahaa oo guurkaada guur waara uu ahaan lahaa. Waa inaad ka shaqaysiiso. Hooshaada qabso.
Ninkii markuu guriga imaado, hadduu asaga shaqada ku maqnaa, adi aad guriga sii joogto, cuntadii way ku karsan tahay. Guriga albaabka koraad ilmaha usoo xiri, ciyaalka kii kaa or ordaay TV-gaad u daari, kii yaroo ama jiifo amase tilaabada la dhacdhacay gaariga ilmaha lagu ridaad ku ridi. Sun baa xiranaysaa, jikadaa gelaysaa, wax cunto, weelow, dhalow, wax kasta mashiintaad ku taagaysaa. Maxaa kaa maqan? Intaad dirac soo xirato ood qabaysato ood barfuun isku jabiso, aad fadhiga fadhiisanood boodhar marsato, ninkaadii oo soo daalaa imaan, war musay hee, maanta ciddii ilmihiisaan u kala tahay maaragta? Haa walaalo, waan daala kow dheh. Jikada iyo guriga ilmihii maanta dhab baan siiyaaye, cuntadaada walaalo haddaa soo ridan karto soo rid, haddii kale amaan ani kuu soo rida. Naa iska fadhi, waaba daasha, anaa soo ridani. Naa naxariista meeshaas ay ka timaadaa oo jeceelka meeshaas uu ka imaadaa. Runta markaa sheeg, naagta markay gurigeeda iyo ilmaheeda ka soo baxdo, ninkana shaqadiisu ka soo baxaa. Laakiin haddaad tiraahdo anigana waan shaqeeyaa, asagana wuu shaqeeyaa, ilmihii basaasadii caanaa loogu shubaya ma yacde, halkaasay saaranta. Waa midaan gabdhaha Soomaalida ku arkay, waa midaan guryaha Soomaalida ku arkay. Basaasadii caanaha ciyaalkooda ku dhuuqaay ya meeshaasay saareen, caaniyaa ku kala go-een, caanihii baa kalbaa ku noqdeen, kalbaa ay ku noqdeen. Odaygii ma rabo ilmihiis inay jeermis ku dhacaan, laakiin dan iyo tabar baa halkaa joojisa. Naagti ma rabto ilmaheeda weel jeermis inuu caano ku cabbaan, laakiin dan iyo tabar iyo doqonnima halkaa joojisa. Ma garanaysaa? Weelashaada badso, ha kuu badnaadaan. Qurbaad joogtaa ilaa mar walba howsha ma geli kartid. Weelkaada ha kuu badnaado, basaasadaada ha kuu badnaadaan, wax kasta ha kuu badnaado. Hal maalin mashiinta geli, dhaq, karkari, nadaafi, mid walba daboolkeeda ku xir, meel dhigo. Dharka guriga, wax walba, gogasha dhab ku sii. Maalinkaad shaqo ku maqan tahay iyo maalinkaad hoolo kale ku jirto, alaab badan baa kuu xaraysa. Mar unbaad haddana ku faagan, waqti kaloo jaanis hesho. Ma garanaysaa? Marka hooshiina isla qabta. Naagta waxaan leeyahay, adaa hooya, hataa waxaad qabsani wayso ama jaanis aad u waysa amise aad tabar u wayso ood xanuunsan tahay ama culus tahay, ninka markaad in qabato, inta kale waxaad dhihi karta, war hebelow, intanaa noo qabtay, inta kaleo noo dhiman walaalow adna noo mari. Laakiin kibir iyo wareeg iyo naago daba orod iyo rufyaannimo meel la fadhi iyo jiif cuncab iska seexo doobeen sida doqon dhirgo kale, naayaa reer kuma dhismo, reer kuma dhismo. Reerka furihiisa waa naagta, guri furihiisa waa naag. Naagta inay ogaato la rab wixii halaawsan iid inay ogaato, wixii jajaba iid inay ogaato, wixii wasaqooba iid inay ogaato, wixii loo baahay iid inay ogaato. Ninkana ma aha Afrika, meesha Afrika ma aha. Naagta howsha waad la qaban, waad ku qasban, waa inaad ilmahaada inaad ka fogaato haddaad rabin, waad la qaban howsha. Hadday aqli gaab tahana ood aragta ninta islaantaada inay yar aqli badnayna, dabaka riix ay taho, dabaka riix. Naagaha midna waxaa la yidhi, naagaha mid dabaka riix ahaa jirta. Dabaka riix maxaa u taqaanin? Qof aan wax fahmaynin oo la fahansiinayo dabaka riixaa laa middaa gadaalaa laga wadaa, iyadaa la wadaa, iyadii guriga inay wada la rabay iyadaa la wadaa, gadaalaa laga wadaa. Ma garanaysaa? Naagtaada hadday dabaka riix tahayna, walaalow ha ku kululaani, hana ku xanaaqi. Maxaad wax la ogaan laaday, maxaad wax la qaban laada ha dhihin. Adi xasilkoo si maslaxee maar gadaal ka riix. Kaale howsha aan isla qabsan, kaale ilmahan aan u qabaysan, kaale aan aweelka u dhaqdhaqan, kaale aan wax u soo adeegin, aan isla karsan, ilmaha noo sihayana noo soo adeegi. Waa la jiidaa naagta, waa la jiidaa, dabadaa laga jiidaa. Ma garanaysaa? Ma kibir naa, maxaad wax la ogaan laad inuu raashiinkii dhammaado? Naa maxaad nadaafadda inaad qabato ku diidta haddaad tiro? Markii horeba tabar iyo doqonnimay la qabsan waysa, haddana way kugu xanaaqa. Aqligeeda iska yar, aqligeeda iska yar de, waxay wax la garan waysa yay qabtaa, haddana waad sii xanaaqata, waaba sii xanaaq. Gurigaas burbur baa ku dhacaya. Marka hooyadeed baa maxaa laga yaaba magaalada dhinac ka degan tahay, waxba ka ogeyn. Gabadhay ninka wuu ku ciyaaray iskaleed, gabadhay ninka wuu ku ciyaaray. Aabbaheedi baa wax la weydiinaa, ninka waa nin xunoo gabadhu iiga ciyaarayaa. Gabadhaad ida reerka dhaqan waysay, iidaa gurigeeda dhexdooda xiran wayse, idinkaa wax soo bari wayseen. Maxaa ina ogeysiin waaya gabadhiina inay naag kartilato iyo inay naag jilicsanto? Maxaa ina ogeysiin waaya? Ilaa waaba dasheen. Maad imaatiin guriga, maad fiirisiin gabadhaada gurigeeda intaad soo dhex istaagto, hooyaa tahee, ood ka kormeerto, maad fiirisid nadaafadeeda, waxqabashadeeda, siday u dhaqmayso, say ilmaha u hayso, say ninka oola dhaqmayso, maad ogaatid? Maalinkaad ogaatay inay tu jilicsan taho, Ilaahayow, war gabadha anaa kula hayne niyahow, qab maadad, qab maadad, gabadha anaa kula hayne. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa ninka inaa babarida markaa, walaalow, hadda waad ogtahay, heblee iska ogtahe, hadday wax kugu qaqayso annagu noo soo sheeg, adinkana aad dhagaa ka raactaan gabadha. Naayaa gurigaada qabso, naayaa hooshaada qabso, naayaa ninka yuu ku nic, naayaa gurigaada dhaqo, naayaa ilmahan sidan u yeel, naayaa markaan gurigaada imaado gurigaada wasaqa ma arki kari. Ya markaan gurigaada imaado gurigaada wasaqda hooyada waa aabbaha waxa laga raba, gabadha hooyadeeda laga raba oo aabbaheeda laga raba. Markaan gurigaada imaado gurigana wasaqe ma arki kari, ilmahana wasaqe ma arki kari, ninkanoon cunto loo karininoo gaajeysan ma arki kari. Gabadha way fikiri marka, waxay isdhihi meel aabbaha kaa canaananayo, hooyadaa kaa canaananayso, ninka islaameed maxaad ugu yaar? Naagaha qaar baa hataa intaa ku aqliyaysta, naagaha qaarkood yaa wallaahi intaa ku aqliyaysta. Waxay isdhahaysaa meel hooyadaa kaa canaananayso oo wasaqtaadi iyo dhibkaadi sheegayso, maxaad ninkan islaameed oo kugu qaylinayo shalay ku arkay maxaad ooga xanaaqi bay isdhihi. Naagtaan inay iyar iyar u aqliso oy hoosheeda qabsato ama ninka ay ku qaqaylinayo u samarto yay gaaraysaa. Marka aabbayaasha, hooyooyinka ilmahooda waa inay tarbiyo wanaagsan iyo nadaafad iyo wax fahan inay guryaha ka soo siiyaan marka hore. Ma garad? Markay guursadaanna waa la fiiriyaa reerka guriga say u dhaqmaayaan. Hadhihin wiil aan sodog u yaha meesha degano gurigii ma tegi kari hadhihin. Gabadhaa in lagu soo furo haddaad rabin waa inaad ka kormeerto, waa inaad gurigii tagto. Awow baa tahay, ayeeyaa tahay, ilmo yaryarood oo meeshaas joogaan. Ma garad? Hadday shanqartooda aad waysa shub oo laba qof oo isjecel reerkooda dhaqanayo, dhibkooda aad weligood maqlin hadday taho, waad xishoon kartaa, gurigaada waad iska joogi kartaa. Laakiin haddaad shanqar shanqar maqasho, waa inaad sahmiso, waa inaad guriga tagto, ilmaha fiiri oo guriga fiiri oo wax samaynaya fiiri. Ninka marka laga yaabaa ninnimo iyo dhaqanka Afrika inuu ku dambeeyo. Gabadhaada canaano, wax u sheeg, wax fahansii, si gooni u waani. Ninka hortii ha ku waaninina, meel gooni ku soo waani. Sidan ma aha dhe dhaqanka. Hadday iswalwaasho anoo ku dhale markhaati kuuma noqonay dhe. Haddaad ninka inaad ku kacdaad rabto kuuma noqonay dhe. Runta u sheeg gabadha inay reer qabsato haddaad rabto. Ma garanaysa? Kan wiilka ahna waxaan leeyahay, ninka ah, warniyahow, warniyahow, haddee laba calaamadna adduunyada maanta way soo baxday, laba calaamad yaan adduunyada soo baxday. Waxaa la yidhi naag jilicsan dabeecadaa lagu ogaan jira, dabeecad wanaagsan aa lagu ogaan jira. Naag jilicsan baa dabeecad jilicsan, naag jilicsan dabeecad jilicsanaa lagu ogaan jira. Oo naagtu markay areebato waxaan arki jirnay oo jilicsan tahay dee tan waa dee maamo dee gabar yaroo marjaca, waa tu yaroo marjaca, laa ilaaha illa Allah, nin walba iska dhahay. Waxaa la arki jiray shib maskiin meel iska fadhi, haddii gurigan la daldalanayo, haddii lagu dhaxaarayo, haddii wax laga hadlaynayo, haddii wax la daadinayo, danteedaba ay ahayd. Haddii lagu qayliyo hataa qaylada inay dadka ka hoos qaado. Ma garan? Haddase waxaad arkaysaa naag timaheediba shallaysan la, dharkeediba dhaqan la, sariirteediba kala taagla, cuntadeediba karsan la, ilmaheediba nadaafad u samaysan la, duqeediba canjeerada u duban la. Oo waxaad arki qaylida iridda ay kaala hormaan, iridda ilinkay kaala hormaan, iidii baa ku xaaxganba ku xaaxgan oo dhihi subxaan Allah, wartan ninkeeda suu ag fadhiista. Way jirta, haddaa la arka. Sabin hore ma jiri jirin. Waxaa la dhihi jiray naagaha gaarida, naagaha gaarida ah maxaa loo furaa? Dadaa waxay dhihi jireen naagta gaarida ah ee birlabka ah maxaa loo furaa? Waa kuleel, way karkarsan tahay, way ku kacaysaa, way qaylinaysaa, way balaayaa la sheegi jiray. Ta jilicsan waa la qabaaya, maxaa lagu qabaa baa la dhihi jiray. Ilaa ninkii markuu meel fadhiistaba xaarba agtiis yaallaa, ciddi baa isdhex taallaaye, waxbaa si ahe gogolnada si fiican u fiicanoo marti hadday u imaato hadduu uu fidin dhaho gogoshu shalay soo galay wasaq baa kortaallaa, maxaa jiraa la dhihi jiray. Muxuu ku dulqaataa la dhihi jiray. Labada naag waxbaa isdheer dee, waa maskiin dee. Alla ma raajaa hadasha, raajada way aamusan tahay, waa maskiin, waa maskiin. Waa midaan arki jirnoo hore waya, haddase ma jirto. Iridda waxaa kaaga hor imaanay tiyo gurigeed lug gelin karin iyo ayadoo karkarayso digaal oga ah. Waryaa Ilaahay aqaanaa. Ninkii laba cadaab buu ku dhex jiraa marka, gurigii iyo gogoshi iyo noloshiisii oo qiilqiil gashay iyo asagoo qori daba ololay lala daba ordaay. Ninkaa muu fadhin, muu fadhin.
Ma fadhina, geeduu ka booday. Ilmahaas, ilmaha wuxuu ka doorbidi inuu duurka ka galo, wuu dhaho tanay maba hayni karin intan ka badan, iid ilmeed waan isla tuuray. Marka odayaalow, aabooyin iyo hooyooyin, wiil iyo gabarow, waanadayda wax badan baa ku jira. Waxa aan sheegayo dhanna wax kala baxa, ma garanaysa? Naagna yaan areebanimo loo nici oo weligeed bay soo joogi jirta waxa, haddana way joogtaa, laakiin dabaka riix dabadaa laga wadaa baasha kaalaha wax wada si maslaxeed maara aa lagu samaystaa. Kii Afrika joogo lacag hadduu haysto, shaqaaluhu u yeeranaya, moogta, shaqaalu u yeeranaya, shaqaalu u yeeranaya, shaqaalu ku qabaa naagta. Ilmaha waxaa looga dhalaya shaqaalaa looga dhalaya. Ha tu cuntada karsato, kariso, tuu nadaafadda qabato, tu ilmaha hayso, waxa ama qaraababa Allah ka dhigee wuu soo yeryeeranayo. Wixii dhan dhab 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 waa loo qabta. Markaas cidaadiisa caaro ku dhacda, kaas cidaadiis caaro ku dhacda. Laakiin ninkii lacagna hay yam yam iyo qadaadweyn dherada oga galo, hoogiisaa gale. Idar baa laga haya yamyam iyo qadaadweyn, ma maqasheen? Marka areebadaa la yidhahdaa yamyam iyo qadaadweyn, ma garateen? Anu qabiilyo ma dhihi karin, laakiin idoorka waxay dhahay yamyam iyo qadaadweyn. Yacni dadkan koonfurta yamyam iyo qadaadweyn aa la dhahaa, reer koonfur oo dhan baa yamyam iyo qadaadweyn la dhahaa. Marka Isaaqaasaa dhahan. Marka Isaaqa waa xanaaqina oo reer koonfura waa xanaaqina, waayo shactirada maanta meeshanay taallaa. Maanta Soomaalida laga dhex warramayo, nimankii iyo naagihii isqabeynaa laga hadlayaa. Marka yamyam iyo qadaadweyn ani waxaan u bixiyay dadka isqaba ee guriga isku fahmila, ayagoon maseer soo kala dhexgelin, siday u noolaan lahaayeen iyo qaabkay u wada dhaqmi lahaayeen iyo siday carruurtooda u korsan lahaayeen iyo dabeecadooda siday ku kala hagi lahaayeen. Farxadda xilligay imaanaysa iyo xilligay imaanayn, waxyaalaha la isku qabanayo waxaa ka mid ah haddii guriga lagu filnaan waayo, haddii carruurtii lagu filnaan waayo, ciddii oo isbarbaryaac ku dhaco, gurigii oo isdhex yaallo, ilmihii oo dhusuq badan, ciddii oo cuntadii wax dabka u saaran lalayahay, ninkii naagtii inay isku yogyogaan, isku yog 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 yog, ma maqli jirta? Ninkii naagtii waa isku yogyogay, aga aga aga, ninkii naagtii waa isku yogyogay lagu dhaho, waa dhibaato inteeda leh. Oo anigu waxaan leeyahay dadka isqabow, ha isku yogyogina idinkee, hooshiina wada qabsada, cuntadiina wada karsada, ilmihiina wada haasta, midba midka kale yuu farta ku fiiqin, jikada isla gala, weelka isla dhaqa, cuntada isla kariya, dharka isla dhaqa, shaqadana ilmaha haddaad meel ku xaraysanaysin ku xaraysta oo waxbarasho ah, shaqadiina furihiina gacanta ku qabsada. Hadhow idinkoo faraxsan, cuntadiina ina karsan, gurigiina digaara, ilmihiina idinkoo happy aad isku soo laabanaysaa. Laakiin markay ilmihii meel ka dayacsan yihiin, gurigii meel ka dayacsan yahay, noloshiina ay dayacsan tahay, isma fahmaysaan, waad isqa qabsanaysaan hadhow, waad isqa qabsanaysiin, labadiina isqa qabsanaysiin hadhow. Meeshaa nolol iyo naxariis way ka dhammaanaysaa. Anigu Soomaalida meeshaas aan wax kasi, meeshaas aan wax kasi. Waan ogyahay dhaqankiina waa iska qalqaloocan yahay. Soomaali baa tihiin, dabeecad xumada waad la dhalateen. Soomaali cid ka dabeecad xun bini-aadanka Ilaahay maba abuurin, wallaahi oo bilaa. Waan fiiri Afrikaanka aan reer Afrika isla naho, ajaanibta Afrikaanka, ajaanibta ah oon Afrika iskula noolnahay, wax badan bay naga fiican. Nimanka iyo naagaha way naga dabeecad fiican yihiin oo Afrikaankan kale, dadka Afrikaanka aan isla naho oon Afrika isla joogno, way naga dabeecad fiican yihiin, way naga dulqaad badan, ma garanaysaa? Laakiin Soomaali ninkii dhinac buu la buusay, wuu kibirsay, naagtii waaba kasii daran tahayba. Anoo naag eh, anoo naaga adoo nin eh, ani faraha ugu soo tagtaagi, anoo naaga adoo nin eh, maxay ahayd ugu qaqaylini, ani kaani iga fiicnaan leedahay kula oo iyada ma is aragto, ayada ma is aragto. Asagina meel buu doobayn, wuxuu leeyahay, hey nayaa us, anoo nin ah iga soo garab hadle. Dabeecad xumidooda Soomaalida, dabeecad xumidooda wata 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 halkaa ka fiiriya. Maxaa la isku haystaa? Aabbaa tahay, hooyaa tahay, caruusad baa tahay, caruus waaye. Jeceelkiina, ubaxi jeceelka ayaa maalin baa ruuxa loo dhiibaa. Ubaxa jeceelka Ilaahay baa ubaxi jeceelka guriga inagu dhex siiyey. Gurigiina iyo dabeecaddiina isdejiya, shaydaanka iska naara. Waxaana soo gala waa shaydaan dhaha, shaydaanka ka cudubilaasta, tukada. Qofka hadduu tukanin, karkarka iyo kuleelka ugu ka haraabaa. Wax badan wallaahi sheekooyin markaan soo xasuusto Wax badan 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 baa igu soo dhacaya. Sheekaba sheekay keenaysaa, sheekaba sheekay keenaysaa, ma garanaysa? Wallaahi wax baa igu soo dhacay haddeer, haata war kalaa igu soo dhacay. Waxaa jirto oo dadkeena Soomaaliyeed aan ku dhex arkay. Anigu been ma jeclo, beenta waa iga xaaraan. Waxa aan sheegaya dhanna Soomaali weyn waan ku dhex arkay, waan ku dhex arkay. Barkooda waan waaniya, barkoodana waxaan dhahay, "Booskaas ma geli kartid, yay kula dagaalna, ka aamus." Dadka karkarka badana maxaa ka keenaa? Qofka waxaa ka keenaa dad baa balwad cunaa. Balwadda kuleel bay leedahay. Qofka waa isma fahmaysaan, ama nin haada ama naag. Dadka balwadda cuno waxyaalaha ay soo cuneen baa dabeecadda ka dishaa. Waan arkay dad badan oo meelahaas karkarayin, waan arkay oo adduun weynaha intaan soo joogo waa arkay. Kuwaa xagga iska dhig. Waxaa karkarka keenaa dadka aan tukanaynin, salaada aan gelaynin. Si fiican hala ii dhegeyso. Qofka muslimnimada lagu dhalay hadduuna sujuudin Allihii Raxmaanka ahaa ee abuurtay ee in loo sujuudo Ilaahay noo baneeyey, haddaadan u sujuudin oo salaada Ilaahay aad ka tagto, waad karkaraysaa, dabeecaddaa kaa lumaysaa, dagaalkaadaa badanayo. Qof kasta ood jeceshahay hataa lama noolaan kartid, mana fahmi kartid, ma garanaysaa? Dadka waxaan leeyahay, waxyaalaha lagu dego waa diinta, waa salaada, waa ducada, waa istaaqfurlaasiga, waa kheyrka Ilaahay oo loo dhowaadana waa lagu degaa. Dadka waxaan leeyahay, ninkii ama uu la soo darsa cudurka nooca ah, ama naagtaadi baa ah ama ninkaadi baa ah, mar kasta midka midka kale markuu ku arko inuu ku hanuuniyo, inuu ku wacyo. Waxaa la yidhi dariskaada, mahmah maxay ahayd? Dariskaada, yacni daris waa ruuxa kuu dhow macnaha, ama ku dayo ama ku diin. Horbaa maamaha loo yidhi dariskaada, dariska waa ruuxa markaa kuu dhowaaday, meel agtaada ka dhow, ama ku dayo ama ku diin. Diinta waa la isgaarsiiyaa, kheyrka waa la isgaarsiiyaa, wanaagga waa la isfaraa. Waxyaalaha xunxunood faraha kula jirtaa ka bax, Ilaahay ka cabsado, salaadiina ku dadaala. Haddaad Ilaahay dartii u cabsataan, haddaad Ilaahay dartii u sujuudaan, haddaad Ilaahay dartii u ducaysataan, hamhamka, waxaa hamhamka loo yaqaan waa kuleelka, waa xaaraanta sinada, waa xumaanta aad rifanaysaan, waad ka baxaysaan, waad ka baxaysaan, waad badbaadaysaa. Ilaahay qof muslim ah oo Ilaahay dartii u sujuudo oo Ilaahay dartii u ducaystay, Ilaahay balaaya ma tuso. Sharka, kuleelka, isqa qabsiga, kala cararka, Ilaahay aafada wuu yareeyaa. Ma garanaysaa? Soomaali waa mamahaya, waan iina duceynayaa. Ilaahay kuwa xaqa fahmaan Allaha naga dhigo kulligeen, xaqa Allaha na wada fahansiiyo, wanaagga iyo kheyrka iyo guryaha maxay ahayd burburaya Ilaahay dalka dadka ha ka qabto. Macsiyada iyo sinada kuwa ku jira waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ha ina soo hanuuniyo, Ilaahay ina soo hadiyeeyo. Waxaan leeyahay ummaday, dadkiina Soomaalida qaar baa nolosha si kale u qaateen. Waaniya oo wacyigeliya oo runta u sheega, oo runta u sheega, oo runta haddaad sheegtiin Rabbiga inagu jecel, Rabbiga ayaa inagu jecel. Ma aha inaad ruux iska gadaysa, laakiin Ilaahay dartii walaalkaa iyo walaashaa markay qaldayin inaad runta u sheegtaa fiican, runta inaad u sheegto. Ma garanaysa? Waxaan anu ii yaalla, adi howl kuu taalla ma aha. No, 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 dantaadaa laga hadlaya, dantaada anay daawo kuu tahay. Ma garanaysa? Ani markaan arko qof waxyaalaha hadda aan iniga soo sheekeynayo, qof saex markaan arko halkaas ay oloshaa. Afka haddaan kala hadlin oon asiga ka baqayo, qofkaan ka baqayo inuu ila dagaalaan ka baqayo, halkaas ay gubanaysaa, laabtaa ay gubanaysaa. Waxaan ka murugoodaa waxa aniga aan arkaayo, qofkan muxuu la arkila? Waxa aniga aan arkaayo, qofkaan muxuu la arkila? Ma garanaysaa? Saa aniga rabo ee wanaaga ku jirto muu aragya qofka, garanaysaa? Marka insha Allahu xaqa Allaha na wada tuso, wanaagga Ilaahay hana wada tuso, ducada Ilaahay hanaga aqbalo. Aamiin ya Allah, aamiin, aamiinaan qoraynaa, aamiin. Marka ummaday saasaad ogaanaysiin. Aamiin ha la qoro, aamiin ha la qoro. Maxay ahayd? Waa ka baxayaa. Bye bye, habeen wanaagsan. Intay habeen uto ani galab bay ii tahay, galab baa sii dhacayo. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan ummaday. Waka Naagahana waxay dhahayaan hadhow, "Annaga maxaad noo karbaash?" Luuqa iga soo gali doonaan, "Annaga kaligaa maxaad noo karbaashtay?" dhihi doonaan. Dhibka aan ka sheekaynaa dhanba naagaa u badan, naagaa sameeyeen. Ragga iyo naagaha markii la firiyo, naagaha fidmo badan, naagaha dhibka barkiisa u badan. Aniha ila yaabina, waxay barka loo baday cadaabta naag baa u badan baan maqli jira. Naagaha u badan balaayadan oon hadda kasoo hadlay, naagahay barkooda u badatay. Nimanka ayaga laftirkood ma fadhiyaan, farax kama fadhiyaan, laakiin 100% naagaha balaayada soo keenaan. Markay naagta dhinaceed ka kacdo, ninkana ka kici. Marka asxaabay, waxaan leeyahay laysma dhaafaa way. Intaan mar kale ku kulmi doono.